Buuq waa jirayaayo, dee buuq siyaasiga ah cid inkari karta ma jirto, laakiin procedurekaas waxaan malaynayaa habraaci loo maray waana dhaliili kar
See lagu xisaabinayaa tirada xildhibaanada gacmaha taagay iyo markaa fiirisid daqiiqadaha u dhexeeya iyo hala dejiyo, hala taaga, hala dejiyo, intaasaa resultigii noqday.
Wallaahi
Dad qaar waxay aaminsan yihiin already resultiga inuu hore usii qoran tahay oo
Allahu naxariistay Gudoomiye Jawaari uuna siiyey 2017-kii markii guddiga socodka wuxuu noo sheegay, uu yidhi
Waxay u arkaan dowladda inay cutubka afraad ahayd danteeda ugu weyn, oo markii ay afarta cutub baarlamaanka ka ansixisay, xeerarkii ka dhalanayay guddiga cutubka afraad ay bilowday inay guda gasho, doorashadii qabsato.
Dastuurkan hadda la sameeyey oo baarlamaanku ansixiyey oo intaa la sugayey oo dowladnimadii hor istaagay, saaxiibow.
Waxaa ku qoran dastuurka cusub in xildhibaan aanu noqon karin wasiir, haddii uu noqonayana uu xilkii xildhibaannimada ka tanaasulayo.
Dowladda federaalka waxaa laga rabaa awooddii haddii qabsan karto dowlad goboleedku kuna filan tahay dhaqaale ahaan magaciisa in shaqadii ku wareejisaba aysan ayadu haysan.
Ma dhammaystirnaa kooramka online-na in lagu soo codeeyo habraac ma ogol yahay?
Oo doorashada heshiiskii la galay wuxuu dhigayey, haddaad xasuusatid, madaxweyne shacab dooranayo iyo madaxweyne ku-xigeen sidoo kale shacab dooranayo iyo sidoo kale laba xisbi iyo ra'iisul wasaare oo meesha laga saaray.
Madaxweynaha stateka waxaa la dhahay wuxuu noqonayaa, gaar ahaan qodobka 116 qoraayo, hogaamiye dowlad goboleed. Wasiirka statekan wuxuu noqonayaa xoghaye.
14-ka Abriil horta wixii ka dambeeyey, wasiir kastoo la magacaabayo waa inuu dastuurkaas loo raaca ama wax kastoo la magacaabayo.
Kusoo dhawo Maamul Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Waasuga, waxaana agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. 4-tii Maarso ee sanadkan, fadhi wadajir ah oo ay yeesheen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey wax ka beddelka 11 cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu ansixiyey wax ka beddelka saddex qodob oo ku jira cutubka labaad iyo sidoo kale saddex qodob oo ku jira cutubka afraad. Gudoomiyaha golaha shacabka oo shir guddoominayay kulanka ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey dib u eegista dastuurka, islamarkaana nuqulka cusub uu noqon doono dastuurka rasmiga ah ee dalka. 4 maalmood kadib, 8-dii Maarso, madaxweynaha ayaa saxeexay dastuurka cusub. Burhaan Aadan Cumar waa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaan kala sheekaysan doonaa dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey, habraaca loo maray, nuxurka arrimaha wax laga bedelay iyo sidoo kale khilaafka ka jira. Marka hore, Burhaan, kusoo dhawow SBA iyo Maamul Wanaag Podcast.
Aad baa umahadsan tahay, Mahad.
Ugu horeyn, Burhaan, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo howlihii dib u eegista dastuurka had maanta aan joognay intay marayaan? Howshii ma cutubkii chapterkii ma la xiray mase weli waa shaqaynaysaanoo howshii waa socotaa?
Waa aad baa umahadsan tahay, Mahad. Sidoo kale aad baan kaaga mahad celinayaa mawduucan muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed aada ugu baahan yihiin inay maaragtay wax badan ka ogaadaan. Sidoo kale barnaamijyadan iyo SBA barnaamijyaday wadana runtii waxay qayb ka tahay dabcan oo aan soo dhaweyn fiican u sameynayaa inay dadku wacyiga ay ka haystaan dowladnimada iyo dastuurka Inay kor u qaadaan.
kor u qaadaan.
Marka aad baa umahadsantahay mar labaad, mar saddexaad.
Shukran.
Haddii aan usoo noqdo dastuurka, dib u eegista dastuurka waxay dhammaatay Maarso 2026-ka markii baarlamaanku ansixiyeen labadiisa aqal. Dabcan dib u eegista dastuurku marxalad dheer kusoo qaatay oo keenayay mataqaanaa ilaa 2012-kii soo qaatay. Marka dib u eegista dastuurka iyo hirgelintiisuba waa barnaamij wuxuu ahaa mowduuc aada u dheer oo waqti badan iyo kharash badan iyo mataqaanaa runtii dad aada u tiro badan oo macno lehna ay waqti soo gashay bay ahayd. Saad ogtahayna, dib u eegista dastuurku himilo waxay u ahayd dad aada u tiro badan oo madaxdii Soomaaliyeed ee 2012-kii ama gadaal haddaan ku ceshaba 2004-tii axdigii kumeelgaarka ah Federaalka Wuxuu sheegayay in 2 sano gudahood dastuurna lagu sameeyo, kumeelgaarnimadiina laga baxo.
federaalka.
Mudday qaadatay oo waa lasoo jiitamay, dowlado badan baa soo maray. Markii dambe khasab waxaa noqotay.
Marxaladaas marku marxaladii dastuur samaynta ahayd.
Dastuur samaynta ahayd. Marka marxaladda dastuur samaynta aad ba u dheereed ayaduna laftigeedu, laakiin waxaa nasiib wanaag noqotay in muddo kooban oo dhowr bilood ah oo mataqaanaa 2010-kii, 2011-kii waxaan filayaa in mataqaanaa
Shaqo badan laga qabtay.
Shaqadii badan lasoo gabagabay oo 2012-kiina ay noqotayba 11-kii akhirkiisii iyo 12-kii bilowgiisiiba laga shaqeynaya dastuurka meelgaarka si uu soo bixi lahaa. Marka dastuurka meelgaarka odayaasha ka shaqeynayay way ogaayeen marka in u baahan yahay dastuurkii. Weli dastuur bay Soomaaliya heshay, kumeelgaar buu noqday, laakiin wuxuu u baahnaa dhamaystir. Marka waxay sameeyeen, waxay qeexeen oo si cadna u sheegeen goormaa la rabaa dastuurkan in la dhamaystiro horta. Waxaa kaloo la sheegay yaa dhamaystiraya, hay-adaha ka shaqeynaya yeeta, yaa laga rabaa dib u eegista dastuurka inay awoodda u dambeysa iskale oo ansixinta ah bay sheegeen. Waxay kaloo ka hadleen arrimaha u baahan laftigooda ka dhiman qabyada ah qayb ka mid. Marka 2012-kii Agost 1-deedii dastuur baa la ansixiyey Soomaaliya leedahay, kumeel gaara, 825 dad Soomaaliyeed baa ansixiyey. Dadkaas marka waxay noqotay baarlamaankiina dowlad cusub baa la doortay. Taas waxay keentay marka in baarlamaankii sagaalaadba oo baarlamaankii la doortay markaas ahaa iyo dowladdii markaa jirto, madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa, ra-iisul wasaarena uu ka noqday Saacid, ra-iisul wasaare Saacid, waxaa la bilaabay oo la gudagalay horta marxaladaas baarlamaanka sagaalaad in dastuurka lagu dhamaystiro. Marka waxay u baahnaayeen in guddiga madax bannaan, hay-adihii dastuurka farayay, waa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, in la dhiso. Xeer baa loo baahnaa, xeerkii baa la sameeyey, guddigii baa la sameeyey. Laba kun iyo almost 15-kii bay noqotay mataqaanaa in ay mataqaanaa guddigii soo dhamaystirmo. Guddigii baarlamaankana waa la dhisay. Iyadana waxaa madaxa ka ahayd
Maryam Cariif Qaasim.
Maryam Cariif Qaasim, haa. Marka taas waxay keentay in maadaama aqalkiina labadii aqalna mid ka mid ah maqnaa, dowlad goboleedyada loogu talagalay laftigooda oo wadaxaajoodka siyaasadda inay galaan qayb ka midana way maqnaayeen. Taas waxay keentay marka in shaqadii la qabtay oo guddiyadii ay qabteen saddex xulashay soo diyaariyeen. Waxay yidhahdeen saddex xulasho baan arrimihii dib u eegista dastuurka si loogu dhammaystiro baan ugu talagalnay. Halkaasaa waxaa waqtigiiba ka gaari waayeen 2016-kii. Marka waxay sameeyeen inay dastuurkii dib u eegistiisii iyo howlihii laga qabtay ay u soo gudbiyaan baarlamaankii 10aad. Baarlamaankii 10aad anigu qayb baan ka ahaa. 2017-kii waxaa naloo doortay guddigii la socodka. Guddiga kalena waxaa madax ka ahaaba wuu jiray, Allah u naxariistay, Doctor Maxamed Daahir Afrax baa guddiga madaxa bannaan ICRIC madax ka ah. Marka taas waxay keentay in shaqadiiba durba la bilaabo 17-kii. Sidoo kale, Allah u naxariistee, waxaa nasiib wanaag ahayd waxaa wasiir ka ahaa, wasiirka dastuurka noqday Xoosh Jibriil.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo isaguna mataqaanaa wasiirka dastuurka ee kasoo shaqeeyey
waqtigii marxaladii hore, haa.
Marxaladii hore. Marka taas waxay keentay, sidoo kale waxaa nasiib wanaag ahayd in baarlamaankana ama golaha shacabkana waxaa madax ka ahaa Jawaari oo isaguna
Isaga committee of expertskii madax u ahaa.
Taas marka fursad qaali waxay ahayd in shaqadii hor loo sii galo. Runtii shaqadii waxaa jira qaraar baarlamaanka sagaalaad soo saaray oo sheegayay hanaanka loo marayo ama hanaanka dib u eegista dastuurka. Dastuurka wuxuu qaybinaya marka dib u eegista dastuurka labo: midna farsamo iyo oo kaabis ama wax ka dhimid ama isku aadin ama mataqaanaa dabcan Soomaali baa English baa lagu qoray, Soomaali loo turjumay, khaladaad badan oo ku jira, wax ka dhiman ku daris, waxaasoo dhan bay ahayd. Waxna waxaa yaala siyaasi ahaayeen u baahnaa wadaxaajood siyaasadeed dastuurku farayay. Marka waxaan gudagalnay howshii arrimihii farsamadu. Waa soo koobayaa, arrimihii farsamadu guul bay kusoo dhammaadeen.
Waa marka teeramkii Farmaajo.
Teemka Farmaajo waay.
Oo teeramkii hore guddiyadii la dhisay, waa shaqo bilaabeen, options waxbay diyaariyeen, waa ka gaari waayeen, waxaa loo soo wareejiyey shaqadii Baarlamaanka 10aad.
baarlamaankii 10aad. Baarlamaanka 10aad waxaa madaxweyne ahaa isagana madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaarena waxaa ka ahaa Xasan Alkhayr. Shaqadaa waa socotay, runtii dadaal fiican baa la gashay. Waxaa soo dhammaystirmay xulashooyinkii annagu waxaan keennay. Marka natiijadii anagu waa ka gaari weynay laftigeegu, shaqadii waa socon weyday. 2020-kii waxaan soo saarnay warbixin sheegaysa In mataqaana nuqul dhammaystiran baarlamaankii iyo madaxdii dowladda aan ku wareejinay oo mataqaanaa soo koobayay hal xulasho oo xulashooyinkii jiray oo dhan ah kasoo koobayay. Marka caqabado waaweyn oo siyaasiya iska jiray waxaa jira oo kale, dabcan caqabado farsama iska jiray. Adigu howsha waxay socon weyday. Waxaa loo wareejiyey baarlamaankii ku xigay oo 11aad oo hadda baarlamaanka hadda jira.
Caqabadaha siyaasadeed marka waqtigaas, dabcan heshiisyana waa jireen, dhowr dhowr heshiis oo la galay.
Laba heshiis baa la galay.
Muddo xileedkaas oo Farmaajo. Maxaa yani laba teeram Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa waqti dheer marka loo fiiriyo, 8 ilaa iyo 10 sano. 2012-kii ilaa 2022-dii maxaa caqabado waaweyn oo markaas idin wajahay oo ku dhammaystiri wayseen?
Labada marxaladood aan kala qaado. Marxaladii hore horta caqabado waaweyn baa jiray. Maxaa yeelay Dowlad goboleed ma Dhisneen qaarkood.
Dowlad goboleedyada ma dhisneen? qaarkood.
Sidoo kale labada aqal oo la rabay inay ansixiyaan dastuurka, aqalkii sare ma samaysnayn laftigoodu. Guddiyadii dhismi lahaa oo shaqeyn lahaa laftigoodu ma dhisnayn.
Qaara gadaal laga dhisay.
Gadaal baa oo processku qayb buu ka noqonaya meesha. Taa waxay keentay marka in guddiyadii farsamo ahaan iyo sharci ahaanba iyo dastuur ahaanba ay u suurtageli weydayba in la dhammaystiro. Marka laakiin baarlamaankii 10aad oo marxaladii labaad ah, runtii shaqo badan baa la qabtay oo consultation aad u tiro badan baa deegaanada Soomaaliyeed oo dhan laga soo qabtay. Nuqul dhammaystiran baa lasoo saaray, wadaxaajood siyaasadda qaarkood baa la gaaray, laakiin siyaasiyan waa dhammaystirmi weeday si kooban haddaan u sheego. Baarlamaankii 10aad baa 11aad baana ku wareejinay in mataqaanaa shaqadii ama marxaladda saddexaad oo hadda marxaladda la yimid ah. Waxaana si wanaag ahayd markii khilaafaadkii siyaasadooda yimid xilligii Farmaajo iyo Rooble, waayadii heshiis warmurtiya siyaasadeed oo heshiis siyaasadeed iska ahaa, madaxdii stakeholderskii dowlad goboleedyada oo dhan ay saxiixeen, baa la yidhi waxaa loo baahan yahay dowladda soo socota waxyaalaha la rabo priority-ga ama hortabinta u leh in la sameeyo. Kow waxaa ka ahaa dastuurka, waxaa ka mid ahaa argagixisada la diriirkeeda, waxaa ka mid ahaa deyn cafinta iyo arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah. Arrimahaasaa waxaa la yidhi dowladda soo socota oo 2022 dhismaysa. 2022-kii madaxweyne Xasan Sheekh baa la doortay. Waxaa kaloo guddoonka loo doortay Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi, sida ra'iisul wasaarena Xamsa noqday. Guddiyadii markaa guddigaygii dib baa loo dhisay, anaa madax laga dhigay, guddigii kalena Xuseen Iidow, xildhibaan Xuseen Iidow.
Guddigii adiga OCA markii hore ku jirtay?
Ha, kadib waxaan
Kii baarlamaanka ku jirtay, hadda markii dambe waxaad ka mid noqotay kii Kii farsamada.
farsamada. Oo guddiga madax bannaan ah.
Maadaama xildhibaannimadii
Xildhibaannimadii aan marka guddigan baa waxaa ka noqon madax.
maaragtay lagu
Guddigan marka shaqadiisu waxay ahayd, labada guddi haddaan si fudud u sheego, guddina waa guddiga shaqada qabanaya, draftingkii, qoristii, diyaarintii, wax ka bedelka loo baahan yahay baarlamaanka in la geeyo, guddiga diyaarinaya weyaan oo technically Oo khubarada ah weyaan.
Waa guddigiina.
Guddigii kalena waxaa la yidhaha guddiga la socodka, wuxuu la socdaa oo korjoogteynayaa shaqada dib u eegista dastuurka, oo shaqada aan hayno buu korjoogteynayaa oo jiheynayaa, oo sidoo kale markii aan dhammaystirno waa guddiga naga xigsanaya baarlamaanka buu ahaa, oo waxaa loogu talagalay shan iyo shan bay ka kala socdaa labada aqal. Taasaa marka iyaduna mataqaanaa iyo xubno ka imaanaya dowlad goboleedyada oo labada guddiba ku jiray. Marka guddiyadaas marka anaga markana la dhisay waxaan bilownay heshiisyo siyaasadeed oo tiro badan baa la galay. Almost marka anagu March 2023 baan la magacaabay, guddigayana la magacaabay.
Mars 2023.
2023.
Marka dowladda already waxay shaqaynaysaa ku dhawaad sanad.
Ku dhowaad sanad,
Maadaama ay May 2022-dii Xoogaa waa dib dhacdeen marka laftiina.
ku dhawaad sanad bay shaqaynaysaa. Laakiin shaqo maxaa la qabtay? Shaqooyinkii loo baahnaayo oo dhan Baa lasii qabtay oo heshiisyadii siyaasadeed oo loo baahnaa intooda badan waa la galay.
waa la sii qabtay.
Hal heshiis baa ka dambeeya malaynaya, heshiiska doorashooyinka.
Kii Doorashada ka dambeeyay.
Ka dambeeya bas. Marka heshiisyadaasna waa la galay. Maxaa diyaar u ahaa guddiga? Waxaan kusoo aadnay iyadoo diyaar loo yahay, heshiisya siyaasadeed lasoo galay, guddiga baarlamaanka ku jiro. Sanad gudihiisba shaqadaas mataqaana waa laisla jaan qaaday. Wasaaradda cadaaladda ee arrimaha dastuurka laftigeeda oo la tashiyada nagala shaqeynaysa, heshiis baan galnay, qorshe howleed baan galnay. Waxaan ku talagalnay, waxaan nidhi sanad gudihiis qorshaha iyaga noo degsanaa 2024 dastuurka inuu naga dhamaadaan rabno, qorshaha aan degsanay saddexda hay'adood. Nasiib wanaag runtii waxaa guul weyn ahayd in afarta cutub oo horreysay horta periodkii koowaad oo aan ku talagalnay sanad gudihiis waxaa la ansixiyey 2024 March ayadana.
Waa sanad gudihiis.
30-kii Maarso.
30-ka Maarso baa la ansixiyey afarta cutub. Marka afarta cutub waxaan u kala qaadanayna waxay ahayd heshiisyadii siyaasadoo lasoo galay baa waxay ka dhigay qaarkood waxay khasab ka dhigayeen in go'aan laga gaaro, kan doorashooyinka oo kale dabcan. Heshiis adag buu ahaa oo saameynayay cutubyada kale oo dhan. Marka waxaan go'aansanay, tala horena jirtay oo khibraddii anagu aan lahayn, oo ahayd in dastuurkan asagoo dhan la isla sugayo la kala yareeyo oo halba cutubyadii suurtagal ah la horgeeyo si khibrad ahaan looga faa'iido.
Ma arrintaas rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Yacni haddaanan khaldanayn, maraad qorshayseen in afar la horgeeyo, kadib shan lagu xijiyo, kadib inta kale. Maxaa aasaas u ah kala sarifkaas oo inaad tusaale ahaan dadka dhaliilsan habraacaas waxay u arkaan dowladda inay cutubka afraad ahayd danteeda ugu weyn, oo markii ay afarta cutub baarlamaanka ka ansixisay, xeerarkii ka dhalanayay guddiga cutubka afraad ay bilowday inay guda gasho, doorashadii qabsato, oo ujeedkeeda weynba uu ahaa in qaab dhismeedkaas doorasho iyo modelkaas iyo inay
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Horta qorshahaas anagu naga yimid labada guddi iyo waxaa asaas u ahaa saddex arrimood.
Maxaa asaas intee u
Arrinta koowaad waxay ahayd horta heshiiskii siyaasadeed oo la galay wuxuu saameynayay cutubyadii kale oo doorashada. Heshiiskii la galay wuxuu dhigayay, haddaad xasuusatid, madaxweyne shacab dooranayo iyo madaxweyne ku-xigeen sidoo kale shacab dooranayo iyo sidoo kale laba xisbi iyo ra'iisul wasaare oo meesha laga saaray. Waxaas waxay saameynaysaa marka cutubka lixaad, Toddobaad, sideedaad, sagaalaad.
Cutubyada xigay.
Marka juhdi badan saan u gelin, waxaan ku talagalnay cutubka afaraad horta in baarlamaanku go'aan ka gaaro, go'aan ka gaarana aan ku apply garayno mataqaana taas reason bay ahayd. Tan labaad waxay ahayd oo runtii tala saxa ahayd oo Allahu naxariistay Guddoomiye Jawaari uuna siiyey 2017-kii markii guddiga socodka wuxuu noo sheegay, uu yidhi: "Cutubka u horeeyaba ha noqdee, yaa keena horta baarlamaanka keena, ha isla suganina cutubyadii oo dhan." Maxaa yeele cutubyada oo dhan in laisla dhammaystiro waqti bay qaadanaysaa, juhdi bay u baahan tahay. Tan labaad oo aan ka faa'iidna waxay ahayd in cutubyada hore markii laga dooday in khibrad laga helayo, waayo aragnimo, lesson learned badan baan ka helay, gaabiskii jiray, meelihii aan ku gaabinay, meelihii waxaan u baahnay in laga shaqeeyo oo sida loo approach garanay. Maxaa yeele waxay ahayd marka u horreysay oo baarlamaan Soomaaliyeed horta wax ka bedel dastuur ka doodayo 60-kii kadib, ama dastuur baarlamaan oo la ansixinayo 1960-kii wixii ka dambeeyey. Waa markii koowaad waxay ahayd mataqaanaa baarlamaan Soomaaliyeed ka doodayay. Marka taas waxay keentay in waa habraaci baa qayb ka ahaa oo runtii juhd badan laftiisa la gashay oo sida loo wajahaya laftigeeda. Maxaa yeele habraac faahfaahinayay wax ka beddelka dastuurka la geeyey qaraarkii. Marka ujeedka aan ka lahayn wuxuu ahaa in howshu ay noo kala sahlanaato, howshaasna ay noqoto mataqaanaa howl aan ka barano halba casharkii afarta cutub la ansixiyay. Markii afarta cutub la ansixiyey, shanta cutub oo ku xigtay baan iyadana diyaarinay, cutubyadaasaan baarlamaanka u gudbinay. Markaan u gudbinayna dabcan waqtigii hal arrin baa jirto, gaab badan baa xoogaa ku jiray oo maxaa yeelay xeerar badan iyo doorashooyin iyo arrimo badan baa soo dhex galay. Marka baarlamaanka 2025-tii maamsna waxaan u gudbinay cutubyadii xigay oo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad.
Intaan kuwaas u gudagelin, waxaan rabaa habraaca marka maxaa inaad afar cutub horumarisaan reasoning oo iska logic mu aha mase source oo sharci oo idin ogolaanaya ayaa soo xiganayseen markaas?
Dabcan qaraarka laftiisa noo ogolaanaya. Dabcan wax ka bedelka markii dastuur wax laga bedelayo, horta hal qodob wax laga bedeli karaa, horena waa looga bedelay. Markii wax ka bedel noqoto oo hal approachka loo abaarayo, waxay noqon kartaa hal qodob maca waa la geen karaa. Oo hadda aniga kulaa qodobkii 50 kala dirista baarlamaanka oo kale si gaara loo abaar. Marka horena waxbaa looga bedelay. Marka waxay ahayd cutubyadan waa kuwii sahlanaa. Anaga logic ahaan iyo farsamo ahaan iyo shaqadan noqotay mataqaanaa fanole inay naga dhamaystiranto oo farsamo ahaan noo sahlanaato. Maxaa yeelay afarta cutub, saddex cutub waa sahlan tahay, waa cutub koowaad, labaad, saddexaad. Oo wax badan kan afraad ba adkaa. Kan afraadna waxaa ku jira heshiisyo waaweyn oo u baahnaa dood badan oo mataqaanaa saameynna ku lahaa cutubyadii kale oo dhan. Marka taasaa sabab u ahayd. Reasonka ugu weyn wuxuu ahaa in go'aan laga gaaro horta mataqaanaa go'aamadan siyaasiga.
Habraacan su-aalkaa weydiin lahaa la ansixiyey 24-kii January 2024 oo sheegaya saddexda marxaladood dib u eegista maraayo. Habraaca iyadoo buuq taagan yahay ayaa 6 daqiiqo ajendihii iyo ansixintii iyo wixii oo dhan ayay noqotay, oo maadaama warbaahin joogtayna haddii dib loo daawado hadda muuqaalkii marka la ansixinayo habraaca, baarlamaanka dhan wuxuu guddoomiyaha fadhiyey oo la hadlayay 6 daqiiqo average isku celcelis. Gacanta unbaa loo taagay, dad badanaa dacwo ka qabay. Habraaca waxaa sidoo kale ku qornaa in marka ay noqoto u codaynta wax ka beddelka dastuurka ay maaragtay qarsoodi u yeeris something, macnaa fariiskii hadda si fiican uma xasuusto, laakiin yacni ugu dambeyn in macnaha la go'aamiyey in gacantaag wixii loogu codeeyo. Marka gacantaagga la fiiriyana lafteeda, yacni maadaama 200 ka badan qof ay tahay inay codeeyaan, 220 qof, yacni proper counting xitaa inuusan jirin. Marka sidee yacni habraacaas iyo codaynta lagu xalaaleynayo dastuurka loogu arki karaa wax genuine ah oo xildhibaanadii saxda ahaa ay joogeen, inta ha u codaysay, inta mayu u codaysay, gacanta hala taago, hala soo tiriyo, hala dejiyo, haddana hala taago, numberskaas see ku aamini karnaa?
Waa mahadsan tahay. Horta su-aalo tira badan waa isku dartay.
Wax badanaa isku jaaburiya, laakiin waa si inay u xiriiraan codaynta iyo
wax badan baa isku Laakiin waxaan rabaa horta dhowr arrimood inaan kala qaado. Horta habraaca dastuurka wax ka bedelkiisa wuxuu ku qoran yahay cutubka 15aad. Waxaan rabaa inaan si fiican u caddeeyo. Habraac cusub oo soo baxay kan wuxuu ahaa labada aqal ujeedka laga lahaa annagaa diyaarin. Horta baarlamaankii 10aad qaraarka annagaa soo diyaarin marka hore, qaraarka habraaca aan ugu talagalnay. Horta marka habraaca wax ka bedel waxaa iskale baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labadiisa aqal baa u codeynaya. Guddiyadanna waa guddiyadii kasoo shaqeynayay. Baarlamaankuna siduu u codeynaya macaa waa la caddeeyay, waxaa la yidhi two-third ama saddex meeloodoo labo aqal kasta goonidiisa ah waa inuu codeeya. Si cad bay ku taallaa oo mataqaanaa sida loo shaqeynaya. Marka cutubka 15aad, 133, 134 iyo 136, clear si ah oo aan u baahnayn mataqaanaa runtii khayr Allah siiya nimankii kasoo dastuurka markii ay qorayeen way ka fakereenba. Marka habraac lagu murmi kara horta kaas ma ahayn. Waxaan rabaa inaan taa caddeeyo. Maxaa jira marka habraac loogu baahnaa? Habraac waxaa loogu baahnaa waxay hal wax: labadii aqal baan qaadanay, xeroosaad wada jira oo labada aqal wada leeyihiin ma jirto.
Ma jiro.
Waxaa kaloo jira dastuurka laftiisu cillad kala soo baxday, shir guddooniyaa noqonaya labada aqal. Labadii aqal laftigooda dastuurka wuxuu sheegayay, qodobka 57aad baan filayaa inuu ahay, wuxuu sheegayay in gola aqalka sare uu guddoominayo markii wada jirka joint sessionska, kadibna aqalka sare ee mataqaanaa golaha shacabka wuxuu sheegaya qofka ama qofkii kale oo loo garto. Marka waxay ahayd meel ay ku jirto mugdi oo noqon karo isqabsi baana ka jiray maca labada aqal inay kulmaan oo si cad u kulmaan. Taa waxay keentay marka in loo baahdo qaraarkan. Marka qaraarkan wuxuu sahlayay dhowr arrimood. Waxaan malaynayaa SBA waxaa ka samayseen baa review ka samayseen.
Review ka
Waxay caddaynaysay wixii dastuurka ku jiray iyadoo si cad loo sheegay labada aqal horta say iskugu imaanayaan, yaa shir guddoominaya. Waxaa kaloo laga hadlay marxaladaha laftigooda.
Saddexda marxaladood.
Saddex marxaladood oo iyadana marxaladihii la midka ah laftigooda, marxaladii xeerarku maraan, akhrinta, mataqaanaa dooda iyo ansixinta. Saddexdaa marxaladoodna xeer kasta inuu maro baa loogu talagalay. Maxaa yeelay sharci ahaan wax ka beddelka dastuurka wuxuu la mid yahay waa xeer, waa hindise xeer. Hindise xeerna waa inuu maraa mataqaanaa saddexdii xeer oo mataqaanaa waa in lasoo gudbiyaa, la tashiyadii iyadoo lasoo sameeyey kadib mataqaanaa codeynta kusoo harta. Marka codeynta marka hore waxaa lasoo jeediyey gacantaag. Xildhibaanada qaar waxay rabeen inay qarsoodi noqoto. Buuq baa ka dhashay, laakiin buuqii ka dhashay taladoodii baa la qaatayba taladii.
Qaraarka ma gacantaga ku qornayd?
Qaraarka waxaa ku taalay doodiisii markii hore laga doodayey oo mataqaana doodiisi loo keenay, waxay ku taalay gacantaag.
Laakiin xildhibaano badan baa waxay rabeen oo dhowr ah, adigu ma badnayne, majoritykooda waa ansixiyeen. By the way, anugu meeshaan joognay, ma taqaannaa, waxaa ku taala marka markii dambe waxaa qaraarka xildhibaanadii ay ku ansixiyeen habraaca codayntu waxaa loo raacayaa xerusaadkii labada aqal sida lahaan jireen baa loo deynayaa, oo ah saddex option: inay gacantaag noqoto, inay qarsoodi noqoto, inay magacyoorisa noqoto. Saddexda option ba marka waa la qaadan karaa bay ahayd haddii loo baahdo sida loogu baahanayana. Waxa weeyaan
Laakiin guddoonkii gacantaag unbuu u qaatay.
Xerusaadka marka wuxuu sheegaya asal ahaan gacantaag baa asal ah. Kadib laakiin labada kalena waxay noqonaysaa marna qarsoodi bay noqon kartaa markii baarlamaanka isku raacaan, magacyoris baa lagu yeeri karaa, saddexdaa procedure caadiga ah. Waxaan kaloo rabaa inaan mid kala caddeeyo. Horta baarlamaanka waa institution dowladeed, madax buu leeyahay, habraac uu mara buu leeyahay, buuq waa ka dhalan karaa, Soomaali baa loo yahay. Adduunka kalena baarlamaanadu saasoo kale buuq uga dhashaa. Laakiin jihada rasmigaayoo dee warkoodu uu soconayo inta badan waxa weeyaan, ma taqaannaa, Mahad waa sugay hadda, waxa weeyaan adaa waxa ka tahay agaasima soo maaha?
Somali Public Agenda.
Soomaali Public Agenda. Warkaada ka soo baxaa asal ah. Haddaad tidhahda, ma taqaannaa, kulankaasa dhaco, howshaasu saasuu noqday, waa siday tahay. Marka institution dowladeed oo guddoonkii labadiisa aqalna joogeen, ma taqaannaa, xildhibaana aad u tira badan, buuq waa jirayaayo, dee buuq siyaasiga ah cid inkari karta ma jirto. Laakiin procedurekaas waxaan malaynayaa habraaci loo maray waana dhaliili kar
See lagu xisaabinayaa tirada xildhibaanada gacmaha taagay iyo markaa fiirisid daqiiqadaha u dhexeeya iyo hala dejiyo, hala taaga, hala dejiyo, intaasaa resultiga noqday?
Wallaahi
Dad qaar waxay aaminsan yihiin already resultiga inuu hore usii qoran tahay oo formality un la maraayo.
Wallaahi horta Horta mid baan ku sheegaya. Anigu hadda markii codayntu dhacayso oo dastuurka markii la ansixinayay, ilaa shan codayn baa dhacdayba. Haddaa dib u daawatay iyadana shan codayn oo kala duwan, golihii aqalka sare oo si gaara u codeynaya, misna golihii shacabka oo si gaara u codeynaya, misna waxaa taagan oo kale oo si cad clear ah waxaa loo codeeyay. Marka hore waa la raseeyey, waxaa la yidhi horta bahalkii in gebi ahaantiisa la raseeyo oo qof dood ka qabta dood dambe aysan u dhineen waa lagu raseeyey. Kadibna golihii shacabka saasoo kale waa ansixiyey, gacantaagooda lasoo tirinayay. Waa meeshii, maasha Allahu, tirada badan guddoomiye shaqada madoob ka sheegay. Marka runtii dee buuq markuu dhasho horta ma ogtahay waxaa adkaanaysaba, ma taqaannaa, in si saxa wax loo capture gareeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay habraacyadii loo maray dastuurka oo baarlamaanka awoodiisa ahayd shaqadiisa loo maray in 100% ay saxsan. Waa dhaliil badan waa ku jiri kartaa oo meeshii markii shaqa socoto dhaliil badan oo tiro badan waa la keeni karaa, laakiin dhaliishana dee shaqa haddii shaqa la qabanayaba dhaliisha waa la socotaa.
Arrinta gacantaaga raba inaan waxyar kusoo laabto, laakiin aan su-aal kale ku xiro. Guddiga aday hadda xildhibaana hore usoo noqotay, guddigii farsamada maanta guddoomiye u tahay. Guddi baarlamaan oo xildhibaano ah oo siyaasiyiin ah hawshii qayb ka ah. Ma is leedahay structureka loo dejiyey in dastuurka lagu dhammaystiro ayaa wax ka khaldanaayeen, maadaama la yiri siyaasiyiin ha dhammaystiraan, siyaasiyiintiina ay leeyihiin dano ay aragti siyaasadeed oo ay rabaan inay dhex marsadaan dastuurkii, sida heshiisyadii iyo habda dastuurka cusub nuxurkiisa qaybo ka mid ah aan uga sheekaysan doono? Waxaan marka rabaa inaan ku xiro aragtidaas iyo danaha siyaasi oo la rabo in dastuurkii lagu reflect gareeyo. Ma la dhihi karaa waa midda sidoo kale drive garaysay inay dowladda dhahda gacantaagha loogu codeeyo? Waxyaabaha hataa aan xasuusto waxaa ka mid ah afartii cutub oo kale, 30-kii Maarso 2024 markii loo codeynayay, madaxweynaha screen oo ka daawanayay baarlamaankii live uga fiirsanaya. Marka dee siyaasiyiintii xalay dowladdii iyo madaxdii engage gareeyeen ay dhaheen bal dastuurka noo codeeya, meesha noogu taga, marka ay og yihiin madaxweynihii oo ka daawanayo iyo gacan la taagayo already, yacni ma la dhihi karaa guddigii maamulayay gacantaagii wixii oo dhan wuxuu ka dhigayaa dastuurkii mid dhinacyadii actorskii aanay ku qancin outcomekiisa?
Horta xeerarka ama wax ka beddelka dastuurka adduunka oo dhanba horta waa gacantaag oo go'aamada xeerdejinta inta badan oo baarlamaanada proceduradooda intooda badan ama 100% baan oran karaa, 99% baan oran karaa, Waa gacantaag horta, laakiin sometimes waxaa dhici karta inay ayagu optionskii xeerusaadkooda ayagu raacaya. Horta tan gacantaag waa kaas weeyaan, sida xeerarka kale. Madaxweynuhu wuxuu ka daawan screen. Waxaan is leeyahay horta maalin taariikhi ay ahayd 30-kii Maarso 2024. Madaxweynihii asaga credit weyn ba u ahayd oo yoolal dadka Soomaaliyeed badan ay gaarayeen oo asagu uu soo ballan qaaday inuu mataqaanaa uu ku faraxsan yahay ama mataqaanaa dabcan. Laakiin xildhibaanaduna horta xildhibaanadii diidanay bannaanka ka joogeen haddaa xasuusatid, oo almost xildhibaanada diidanaa waaba koobnaayeen waaga hore haddaad xasuusatid. Maxaa yeelay Jubbaland oo dhan ba wax ka codeynaysay, wax ka codeynayay xildhibaanada almost dhowr xildhibaan oo Puntland ka socda iyo xildhibaano waaweyn oo mataqaanaa siyaasiyiin waaweyn ah mooyaane, majoritygooda. Maxaa yeelay talooyinkii la qaatay oo ay soo bandhigeen waaba la qaatay almost xildhibaanada. Waa haddaad dib u aragtidna waxaan ka diyaarin horta xusid mudan oo litaariikh ah oo qof kastoo Soomaaliyana uu hadda dib u raaci karo, websitekeedana ku jirta, xildhibaanadii doodii ay dhibteen iyo doodahoodii sida loo dhex gashay iyo mataqaanaa haddii madaxweynuhu uu pressure wado wuxuu watay baa waa laga tegay horta haddaa xusatid madaxweyne.
Qaar ka mid.
Intooda badan majority wuxuu ahaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, xisbiyadii inta badan waxba laga tegay markaas labada afarta cutub qayb ka mid oo muhiima laga tegay. Taas waxay keenaysa mataqaanaa xildhibaanadu kuwo badan oo diidanaa markii taladoodii la qaatay ay soo mataqaanaa ay mataqaanaa. Marka waxaan isleeyahay runtii yool weyn oo taariikhi ah oo baarlamaanka ama madaxweyne kasta ama hogaamiye kasta ama anaga guddiyada taariikh ahaan waxaa noo ahayd muddo dheer bah laga soo shaqaynayay oo waqti badan la gashay in dadka Soomaaliyeed horey u dhaqaaqdo dastuurka dib-u-eegistiisa loo baahnaa dhowr iyo tobanka sano la rabay in baarlamaan la horgeeyaba aan ay suurtageli weydayba. Anugu waa ka shaqaynaya muddo badan saan hadda ku sheegay, ay suurtageli weyday in baarlamaanka la geeyo. Marka waxaan isleeyahay waxaan ku xirayaa Arrinta ma kula tahay siyaasiyiinta?
Arrinta guddiga. Guddiyada Ha.
Anu waxaan aaminsanahay 100% sida ay u dhigeen sida ugu fiicnaa bay u dhigeen. Maxaa yeele waxay ku talagaleen maadaama waxaan dastuur cusub la sameynaya maahan, baarlamaanka awoodda la siiyey. Baarlamaanka wuxuu u baahan yahay guddi inuu iska soo saaro waxaan korjoogteeya, ayaguma shaqeynayaan technically, anagaa u madax bannaan shaqada anagaa soo qabsan dafiiri.
Laakiin adinki laftiina siyaasiyiinaad tihiin oo tusaale ahaan adi xildhibaanaa soo ahayd, Farxiyo xildhibaanay soo ahayd.
Siyaasiyiin waa ahayn.
Marka guddigii farsamada haddii siyaasiyiin un sidoo kale yihiin.
Fiiri. Horta documentigan diyaarinayna horta sharciyaqaano iyo siyaasiyiin baa u baahan yahay dabcan. Anagu technically nama sharci yaqaanaa oo mataqaanaa waaweyn baa nagu dhex jirayba. Cumar Cabdo baa nagu jiray, rag kaloo badan loo yaraa la joogay oo nagula dhex jiray, xubnana ka ahaa, qaarkoodna ay ka mid ahaayeen. Marka guddiga fiiri inuu dad kala duwan noqdo oo kii horeba guddiga khubarada hadda la sheegayo, haddii macaa guddi kale la magacaabi lahaa aniga iyo qof kaloo lamidaba oo khibrad u lahoo dowladnimadii fahansan oo wixii ku dhex jira. Anigu inaan soo galay waxaan aaminsanahay in faa'iido weyn u ahayd processki. Maxaa yeelay qeyb waxaan ka ahaa baarlamaankii baan qeyb ka ahaa, guddigii baan kasoo shaqeeyay. Waa hadda arrintan ku lahaa baarlamaankii 10aad inuu Jawaari guddoomiye ahaa, Xoosh uu ahaa, Allahu naxariista labadaba, Xoosh uu ahaa mataqaanaa wasiir Wax weyn bay taraysay mataqaanaa processka.
wasiirkii dastuurka.
Marka process dheeraaday oo dadku wax isku hayaan iyo waxa technicallyna marka anaga shaqadeedii, laakiin waxay ahayd siyaasad ma ahayn. Siyaasadda xaggaan iska dhignay, technically waxaan ka shaqeynaynay qoraalka documentiga, documenti qurux badan oo Soomaali fahmi karto, af Soomaali ku qoran oo aan la tashanay dadka af Soomaaliga ee khubarada ku ah baan ku siyaasiyan heshiisyada siyaasadu lasoo gaaro waxaan ku khasbanaynba horta in baarlamaanka u geeno. Go'aan siyaasi anoo kamaana gaari karin, ayagaan u geenaynay, ayagaa laga rabaa inay go'aanka gaaraan. Taladeeda haddaan ku dhiban lahaa markaasa waxaan odhan lahaa sidaan baa fiican, sidaan baa khaldan, laakiin maana sameynaa waxay tala aragti siyaasiya maana lahayn, aragti waxaan lahayn farsamo. Marka waxaan isleeyahay guddiyadii ka shaqaynayay iyo sidoo kale baarlamaanka ila wixii wax ka bedel dastuur weeyaan, guddi baa loo saaraya inta badan, ama guddigaas ku dhaf ha noqdo ama guddi ka baxsan ha noqdo, guddi baa loo saaray. Marka maadaama waqtigu koobnaa oo ay ugu talagaleen 4 sano gudahood dastuurka inuu ku dhammaado, guddigii xubnihiisa iyo suu ku imaanayay buu sheegay. Wuxuu sheegay guddiga baarlamaanka suu ku imaanaya sidoo kale. Marka process cad oo aan isleeyahay habkii ugu sahlanaa oo nimanka waxay ka fikirayeen ba dastuurka inuu ku dhammaado muddo kooban oo mataqaanaa dowladnimadan horey loogu socdo.
Okay, habraacan hal su-aal ugu dambeeya kaa weydiin baa kadib nuxurkaan u daadigaynaa. 6 iyo 11-kii cutub oo dambe 4-tii Maarso ee sanadkan marka la ansixinayay, Dad badan waxay dhaheen quorumka ma dhammaystirnayn, oo dadka siyaasiyiinta qaar waxay dhaheen xildhibaanadii mid midaan u wacnay, quorumka meeshaas lama maaragtay, ma buuxin. Speakerka wuxuu sheegay in online uu qof ku soo codeeyey. Su-aasheeda koowaad waxa waaye, ma dhammaystirnaa quorumka, online-na in lagu soo codeeyo habraaca ma ogol yahay? Su-aal kale oo la xiriirta waxa waaye, Maarso ka hor ayay ahayd inuu kalfadhigii baarlamaanka xirmo. Haddii aa xasuusatid, November 2024-ta ayaa la ansixiyey guddiga doorashada iyo saddex xeer oo doorashada la xiriira: xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda, xeerka lagu dhisayo guddiga doorashada iyo xeerka doorashada. Waxay ahayd October inuu kalfadhiga xirmo. Sida habraaca qoraayo, madaxweynaha ayaa u tagay baarlamaanka, kulan labadooda, labada gole oo isla fadhiya ayuu uga codsaday in ay hal bil ugu daraan. Halkii bil ayaa saddexdii xeer iyo guddigii lagu ansixiyey intaanu fasaxa baarlamaanka galin. Markii no Maarso la ansixinayo afarteeda 11-ka cutub, waktigii kalfadhiga loogu talagalay wuu dhammaaday. Madaxweynaha formal request inuu baarlamaankii u tagay uma dhihin waad ii sheeg hal bil noogu dara si dastuurkii cutubyadii ka haray aad u dhammaystirtaan. Habraacaas laftiisa soo sax ku yahay in sessionkii ama kalfadhigii oo waqtigiisii haray inuu speakerkii baarlamaanka dhihi karo waa sii joogaynaa inta cutubiyada dastuurka aan ka ansixinayno? Laba su-aaloo habraaca la xiriirto waaye.
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha haddaan ku laabto, tii dambaan ka bilaabayaa.
Haye.
Oo ahayd baarlamaanku bishii uu fasaxa ku jiri lahaa baa mataqaanaa iyo dadku quorumku ma dhameen. Labadaas su-aalood baan filayanaya. Horta su-aasha koowaad marka horena waa ka jawaabay, si fiican baa uga jawaabay. Oo horta anigu meeshaan joognay si fiican baa u joognay, waana waxaan sugaynay maalinka taariikhiga ah oo Soomaaliya dastuurkeeda la siinayo inaan goobjoog ka ahaano, shaqadii aan soo qabanayna inay miro dhal noqoto baan runtii. Waana maalin taariikhi aan aaminsanahay oo baarlamaankan uu ka fiican yahay baarlamaanadii kale. Baarlamaan kasta waxbaa lagu xasuustaa. Baarlamaanka waxaa lagu xasuusan doonaa in dastuurkii Soomaaliya dib u eegistii ahaa inuu soo dhamaystiray muddo kooban, haddii kale 3 sano gudahood. Quorumku ma dhamaa. Quorumkan waxaan ogaa in la sugayay xildhibaanada ilaa xildhibaan maqan ama magaalada jooga ama quorum la-aanta aqalka sarena ugu darnaa. Aqalka golaha shacabka inta badan xildhibaanadu waaba joogeenba. Laakiin aqalka sare waxaa la sugayeyba oo guddoonkan ogaa inay geli waayeenba ilaa 12-kii, 1-dii ku dhawaad la gaaray, si xildhibaano maqan loo sugayey oo imaanayay mataqaanaa. Marka waxaan is leeyahay dee jihada rasmiga ah oo horta xildhibaano badan oo dee objection lahaa ama mataqaanaa diidmo muujinayay ama mucaarad ahaa oo ku diidanaa processka waa jireen. Laakiin waxaan is leeyahay dee jihada rasmiga ah oo speaker buu goluhu leeyahay, labada aqalba ayagaa iclaamiyey, muddo dheerna waa la sugaya. Subax haddii wax lagala tuurayo waxaa la samayn karaba 9-ka subaxnimo haddii laisku yimaada la oran lahaa mataqaanaa ha lagu kala baxo. Marka waxaan is leeyahay horta waxaana waa dowlad, dowladdana siiba dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo, baarlamaanka wuxuu ku jiraa hay'adaha ugu muhiimsan, maxaa yeelay madaxweynihii ayadaa dooranaysa, ayagaa dooranaya baarlamaanku xildhibaanku, sidoo kale ra-iisul wasaarihii asaga ansixinaya, sidoo kale xeerarkii dalka lagu maamulayay oo dastuurka ugu weyn yahay ayagaa ansixinaya, ama wax kabedel ha noqdeen ama magaciisa ha noqdeen. Dabcan adduunka o dhan waa ka jira baarlamaan, dee majority iyo minority iyo mataqaanaa waa lagu kala badnaan karaa, aragtiyaha lagu kala duwanaan karaa, dhibaato ka badan baa wadamada casrigaaba ka dhacda. Marka waxaan is leeyahay anigu dee jihadii rasmiga ahayd iyo habraacyadoodii Iyo sida u mareen mataqaanaa waxaa soo hartay bil bisha lagu daray.
Marka Quorumka waa buuxiyey.
Quorumka dabcan anu goobjoogaygi goobjoogna waan ahayn, sidoo kale dee jihadii rasmiga ahayd oo guddoonka ahayd waxaan anu goobjoog ku ahay, markhaati u ahay subaxnimadii ilaa waxaa la sugayay kowdii xildhibaanadii si ay usoo xadiraan arrintaas. Arrintan ba lagu daray bil, dabcan bil waa lagu daraa.
Online kane?
Online-ka dee habraacda
Si loogu socday habraacay oo January ma cadeynaya 2024?
May, January horta habraacyaa jira oo inta
Habraaca dib u eegista dastuurka, haa.
Dastuurka kaas, laakiin wuxuu xiganayaa, u refer garanaya habka codeynta.
Cutubka 15aad.
Cutubka 15, cutubka 15 keliya maaha, wuxuu u refer garanayaa labada xeeroosaad ee labada aqal kale leeyihiin ayay u kala refer garanayaan qofkii inuu mataqaanaa optionska lagu codeyn karo. Maxaa yeele hadda habraaca dastuurka wax kubedel ku taalla wuxuu si kooban u dhahayaaba habraaca, noocyada habraaca codeyntu waxay noqonaysaa hadba mataqaan. Haddii aan xasuustaba, waxaa jiray markii qodobkan wax laga bedelay dastuurka, dastuurkii sheege 2012kii, qodobkan qodobaa wax laga bedelay. Muddo dheer baa waxaa la sugaya oo xildhibaanada kusoo codeynaya mataqaana waraaqo mataqaana qaarkood imaanayeen, magaciisa loo dhigay. Marka processku dee xildhibaanku markuu codeyntu dhacayso habab kala duwan baa loo codeyn karaa oo mataqaana, laakiin asal ahaan dee waxaa loo raacayaa xeeroosaadkooda asalka golaha shacabka ee kan aqalka sare.
Arrinta marka muddada kalfadhiga.
muddo kordhinta Bil dabcan dee processka dastuurkan way ku taallaa. Madaxweynuhu waa codsan karaa inuu meesha yimaado, daruur maaha. Waraaq wuu qori karaa, labada aqal wuu qori karaa, guddoonka codsan karaa mataqaanaa shaqadaas. Inta badanna baarlamaanka wuuba sameynayay haddii howl timaado ama gadaal buu kasoo daahaa ama marka dambe uu mataqaanaa shaqa haddii usii taalo. Haddii heshiis leeyahay horta dhib ma jirto, haddiisan heshiis jirinna dee waraaq process iyo waxbaa la maraa, waana ku darsadaan haddii shaqa u taalo shaqadaas ilaa ay dhammaato. Dabcan mataqaan anigu waxaan soo jeedinay ayaan dhaweyto markii processkan wadnay meesha 4ta bilood ah 5 bilood ha laga dhigo.
Oo shaqada baarlamaanka.
Shaqada baarlamaanka meeshii mataqaana ileen 4 bilood bil waa soo daahayaan, bisha dambena waxaa mataqaana bishiina waxaa ku dhex jirta oo kale, haddii kale waxaa ku dhex jirtaa 3 maalmood oo haddii kale xeer laga shaqeynayo, magaciisa laga shaqeynayo. Marka waa macnaheedu waxay ka dhigan tahay 12ka bilood xildhibaanadu waxay shaqeeyaan 8 bilood. Ma garan?
4 bilo fasaxiin.
4 bilood fasaxiin. Afartii bilood oo maca ay shaqeynayaan, dabcan maalmahay shaqeynayaan waa iska garan kartaa quorumkii, magaciisii, waxyaalahaas. Marka waxaan is leeyahay dabcan de processkii saxda ahaa oo cid ka hadlaysa maba aragba, maxaa yeelay processku baarlamaanka markuu dhisanayo usuallyna wuu sameeyaaba markii shaqa u taalo shaqadaas si uu u dhammaystirmo mataqaana waana arrinta.
Marka Speakerka waa ku dari karaa waqtiga kalfadhiga.
Asagoo dastuurka raacaya madaxweynuhu waa soo codsan karaa. Mataqaanaa waa inuu mataqaanaa waraaq buu u diri karaa, daruuri maaha inuu madaxweyne hor yimaado. Marka saas waa mahadsantahay.
Waxaan u gudagalaynaa nuxurka dastuurka. Waxaan ka bilaabi karnaa marka cutubka afraad. Cutubka afraad waa cutubka doorashada oo maanta la joogana ah midda ugu khilaafaadka badan siyaasadeed. Marka laga soo tago election modelka uu cutubka lahay xeerkan u daynay, waxaa cutubkaas ku qoran in maamulka doorashada la centralize gareeyo. Guddigii la dhisay ee hadda federaalka ee guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha wuxuu hadda ka shaqeynayaa doorasho oo Koonfur Galbeed. Caadiyan doorasho qof iyo codaa dee hal waqti ay dhacdaa. Hadda waxaa moodaa inuu kala tasarifayo laftiiso, Banaadir marka qabo, Koonfur Galbeed ka qabo, u badinayo lafteyda Galmudug iyo Hirshabeelle inay isku waqti xitaa ka qaban karaan. Marka nuxurkii xitaa doorashada qof iyo codka ahayd meeshaas waa ka maqnaanaysaa. Labo, nidaam federaal Soomaaliya qaatay, kalsoonida dadka ay ku qabaan dowladnimada centerka taalla aaday u hooseysaa. Waaba midda burburisayba Soomaaliya oo Xamar in yani go'aanadii siyaasadeed oo masiiriga ahaa looga gaarayay ayay maaragtay dowladdii ku burburtay. Dowladdana waa ku ad adag tahay intaan ogahay inay maamusho kontaroolka iyo maamulka doorashada federaalka, doorashada heerarkeeda kala duwan in centerka ay taallo la centralize gareeyo. Puntland aad ka soo jeedaa, waxaan ogahay Puntland Electoral Commission Inuu shaqo fiican ka qabtay doorashada golaha deegaanka ee Puntland oo ilaa dhowr iyo 30 degmo uu ka qabtay. International iyo local observers ayaa joogay. Civic education campaign culusaa la sameeyey intaan ka warqabay. Institution dhisanoo shaqeynaya waaye. Ururo siyaasadeed ayaa ku tartamay oo ilaa hadda Puntland level ka diiwaan gashan. Nidaamkan doorasho ee federaalka wuxuu horta ka dhigayaa sharci darro in la burburiyo uu khasbayaa guddiyadaas, sababtoo ah guddigana wuxuu mandate u leeyahay degmada Eyl ilaa degmada Kismaayo golaheeda deegaanka inuu asiga maamulka doorashadeeda qaado. Ma wax ay dowladda ku talagashayaa oo maantana yani jahwareerka uu ka taagan yahay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay leeyihiin war doorashada hana loo madax bannaaya, state level aan samaysano? Mase is leedahay dastuurkii aad ka shaqayseen jahwareer doorasho uu dalkii geliyey oo maaragtay ka imaanayso nuxurka doorashada oo aad bedesheen?
Mahad, waa mahadsan tahay. Dastuurka waa ka baxday, laakiin doorashada mataqaanaa baa soo dhex gashay.
Doorashada Weli waa ku dhex jirtaa chapterka afraad waaye.
Arrimo Ha, laakiin waxaan rabaa horta niyahow, si caadi marka loo hadlo, kalsoonida aad sheegaysid horta yaa lagu kalsoon yahay? Horta su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, haddii institutionadii dowladda oo qof kastoo dee madax raadinayay uu shalayto cod ka raadsanayay, uu baarlamaanku waa meesha ugu muhiimsan oo centerka u ah oo majlisul umma la yiraahdo, ama golaha shacabka ha noqdo ama baarlamaan weynaha noqde, xildhibaanada fadhiyaan ay noqdaan xildhibaanadii ayagu soo xuleen, ma garat? Marka anu waxaan isleeyahay institutionada dowladdu 2004-tii meesha la joogay maanta ka fiican yahay, maanta ka fiican yahay. Dowlad goboleedyaduna dee hadda waanay ka hadlinaa caqabadihii ugu waaweynaa waxaa kamid ah Puntland mooyaane dowlad goboleedyada kale maba jirinba oo dhismahooda iyo baa lagu mashquulsanaa. Markii waxaan ka hadlayaa Marka hore.
Markii hore.
Haddana waxaa laga hadlayaa doorasho wanaageedii iyo mid si qurux badan se u dhacdaa iyo
Doorashada, laakiin guddi xitaa doorasho Galmudug waa u dhisnaa, waa la kala diray, hadda ma shaqeeyo.
Horta aragtidu waa u kala duwan yihiin. Horta aragtida ah doorasho fiican baa ka qabsoontay Puntland, golihii deegaanka dabcan saddex bay qabsadeen, kadibna waxay qabsadeen intii kaloo degmooyin kaloo ay ka gaari kareen.
30 degmo kale, ha.
30 degmo kale. Mid qurux badan oo runtii dadkii uga baxeen wadadii ay hore ugu jireen, example u ahayd dadka Soomaaliyeed oo dhanba oo dhiirigelisayna aaminsanahay mataqaanaa in dowladda federaalka laftigeedu ay arrintaa riixdo. Waana arrin fiican in dadkii hadda Xamar bay ka dhacday, South West bay ka dhacday mataqaanaa. Anu waxaan isleeyahay wax waa la dhaliili karaa, laakiin wax qurux badan oo ka fiican wixii hore, wixii dhacay oo hal one day maalin in mataqaanaa dabcan siyaasadda xaggeeda inuu leexda ma rabin, laakiin waxaan usoo noqonayaa guddigayga.
Ma qaab dhismeedka?
Qaab dhismeedka guddiga.
Ha, ha.
Qaab dhismeedka guddiga anu waxaan ku talagalnay 18-ka xubnood. Si adduunka marka researchada la sameynayana wadamadu labada nooc waa qaataan. Doorashooyinka localkana waa loo daayaa dowlad goboleedyada qaarkoodna hal guddiyo oo central ah maamula. Heshiiskii siyaasadeed bay ku jirta, baarlamaankaa la horgeeyey, dabcan waa laga dooday. Dadka Soomaaliyeed aan la tashanay baan la tashanay, intooda badan waxay qabeen guddigaan horta in la sameeyo oo centraalka. Dad diidan waa jiran, adigo aad ka mid ahayd. Waa markaan in la tashanaynay mataqaanaa doodii waana haynaa iyada waxay ku fiican tahayba doodihii la tashiyada aan sameynay iyo dadkii eliitka ahaa iyo dadkii shacabka Soomaaliya ama shakhsiyaadka aan la tashanay iyo hay'adihii dowladda aan la tashanay, qoraaladoodii oo qoraal ah oo mataqaana ama video ah ama audio ah baan diyaarin. Marka waxaan soo wadaa aragti waxaa jirtay oo dadkoo dhan markaa la isku raacsanaa war doorashooyinkan ninba siduu doona u qabsanayo, si dadka loogu daadajiyo ila federaal marka laga hadlayo waa in loo daadajiyaa, sidoo kale si simanna adeega u gaaraa oo doorashada ka dhacaysa Puntland oo quruxda badan mid lamid ayaa ka dhacda la rabaa Galmudug, Koonfur Galbeed, Xamar, meel kasta ka dhacda. Haddana waaba ka qabsoontay dee, Xamarna waa ka qabsoontay, Koonfur Galbeed Waa u soo wadaa.
Laakiin midda Puntland waxaa qabtay State level guddi ahaa qabtay.
Guddi loo kala ahaa. Waa kuu soo wadaa.
Guddigaa waa jira, soo maaha? Markii xeerka heshiisyadan iyo waxaan laga hadlayay, goormuu horta doorashada dhacday? Waxay dhacday almost 2000 iyo waxaan leeyahay
23-dii.
23-dii bay dhacday, soo maaha?
21-dii waxaa dhacay pilot.
Pilotkii 2020 Guuleed baa hogaaminaya. Tan kale 23 intii kale dhacday doorashadii kadib ay dhacday, soo maaha? Marka doorashada wayba socotay mogta, laakiin aragtidan oo heshiiska siyaasadeed 2023-kii la gaaray May bay horta guddi midaysan lagu keenay. By the way, dee electoral modelkiina xeerkaa loo daayo oo hadda mataqaanaa noocay noqonayso, close list miya ama open list miya, dastuurku ma dhex jirto. Keliya waxaa ku jirta dastuurku dee dadka Soomaaliyeed inay u codeynayaan mataqaanaa dadkii matalayay, matalaadii horena ugu taalay taas oo golaha shacabka xildhibaanada si toos cod wax ugu soo dooranaya dadka Soomaaliyeed, aqalka sarena waxaa soo dooranaya dadka dowlad goboleedka degan baa soo dooranaya. Guddiga doorashooyinka hore ugu jiray guddiga doorashooyinka keliya waxaa isbedel. Waxaana ku dadaalnaa haddii kale guddigu inuu noqdo guddi annaga saan u dhignay, guddi shuruudihiisu adag yihiin, oo waxaan nidhi qof u shaqeeya 6dii bilood u dambeysay inuusan xubin ka noqon karin. Waxaan kaloo ku xirnay da'diisa, waa weyneynay. Waxaan kaloo ka dhignay qofkaas inuu xisbi siyaasadeed iyo waxaas uusan ku jirin. Shuruudo aad u tiro badan, inuusan maxkamad ciqaab aysan ku ridin baa ka mid ah. Waxyaalahaas oo dhan waxaa loo sameynaya waxay ahayd guddi sidii garsoorayaasha camal ah oo dadka Soomaaliya u garsoori kara, oo doorashooyinka ka dhacaya bari iyo kan ka dhacaya mataqaanaa Baay iyo kan ka dhacaya mataqaanaa Gedo iyo mataqaanaa Hiiraan inay isku mid noqdaan oo guddi dadkoo dhan matala. Guddigu see ku imaanaya waa su-aal kale. Mataqaanaa Puntland xubno ku yeelanaysaa, see noqonayaan, waa dood kale oo jirta oo iyaduna mataqaanaa meesheeda taalla. Laakiin guddigu dastuur wuxuu tilmaamayaa keliya inuu noqdo guddi dhexdhexaad ah oo habkii waagii hore 2000 iyo hadda 22, 21, haddaad xasuusatid fiidkii waxaa buuq badan dhaliya waxaa ka mid ahayd in nin kastoo madaxweyne dowlad goboleed ah uu soo dirsaday xafiiskiisa dadka ka shaqeynaya.
Doorasho dadban ay ahayd.
Doorasho dadban ma, laakiin guddi la magacaabay ahayd oo doorasho maamulaya. Doorasho maamulaya. Marka waxaan isleeyahay doorashooyinka dabcan dee si u qabsoomayaan iyo quality-ga iyo mataqaanaa runtii shaqo fiican. Waxaan aaminsanahay shaqo loo baahnaa oo aad u fiicneed baa la bilaabay, laakiin way sii soconaysaa quality-da. Waxaan dib loogu noqon karin oo noqon doonin haddii doorashooyinka dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyadu ay si nabada kusoo dhacaan oo qofii codka ay kusoo dhacaan. Waxaan aaminsanahay tilaabada xigta waxay noqonaysaa dowladda federaalka in iska wareysataan xildhibaanadii iyo dowlad goboleedyadu sidii mataqaanaa lagu qaban lahaa ee dadka 5 sano kadib. Horta mahadow lilaahi, sanad kasta in laga doodo markay soo dhammaato doorasho noocyaa la gelayaa, oo misna laga doodo dastuurkii ha la dhammaystiro, oo meeshii shaqadii ka bilaabatay dib loo noqonaya sanad kasta. Dalku halkii sii joogaya horta ma 20kii sano lasoo dhaafay intaas ama 15kii sano lasoo dhaafay, 2004 ilaa hadda waxaa la raadinaya moogtahay doorasho qof iyo coda, mataqaanaa dastuur dhammaystiran, mataqaanaa Al-Shabaab la xoreeyo. Waxaan isleeyahay tilaabo in hore loo qaado way ka fiicnaan kartaa wax ka fiican inay yimaadaan.
Ha, laakiin tallaabada doorashada waa habkii powerka lagu tagaayay. Marka haddii stateyadii ay leeyihiin
Habkii su-aasha taagan waxay tahay habkii hadda lagu imaanayay ma hab kasii qurux badan habka hadda socdaa? Su-aasha u taagan.
Maya, midii hore waa election oo dadban u ahaa, laakiin haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo coda ha lagu tago, xilka ha lagu yimaado, sida haddaba golaha deegaanka Puntland ay ku imaadeen, nidaamyadii xeerar hadda Puntland, Galmudug oo kale, xeerarkii doorashada waa leedahay oo state levelka ahaa, guddigii waa la dhisay. Laakiin waxaa lagu yiri waxaan ma shaqaynayaan, shaqadaas annagaa idin qabanayne, hakiya.
Yaa ku yiri, saaxiibo? Warkaas waa Ma narrative-kaada weeyaane, yaa ku yiri?
Habraaca. Maya, Habraaca doorashada.
Ma hal su'aala, Galmudug nin baa matala horta, adigu ma matashid, soo ma? Waxaa matala nin la yidhaha Qorqor, saas ma?
Yes.
Asaa madaxweyne u ahaa, baarlamaan baa joogay oo guddoomiyaha baarlamaanku uu yahay Gacal, soo maha? Ayagii baa yiri saan baan rabnaa. Adigu halkay ka tiri Galmudug ayagaa lagu khasbay? Halkay ka timi, saaxiibo?
Khasbaa kuma dhihin. Habraacan wuxuu ka dhigayaa guddigaas institution dhisan ayuu burburinayaa.
May.
Soo ma?
Daqiro sharcigu ka dhigayo institutionkaas waa in la dhiso guddigan, waa inuu tagaa Galmudug si uu doorashada golaha deegaanka uga soo qabto.
May, wuu qabanayaaba, laakiin ayagii baa rabaa. Adigu halkee ka keentay? Anigu waxaan narrative ka ah waxaan uma fiicna Galmudug, anaa ogo, mataqaana, ayagaa diidan mogta, ma garan. Anigu hadda ma garanaya, maxaa yeele anigu heshiiskaan hayno madaxweynihii Puntland oo kale doodeeda waa la aqbalaya oo mataqaana dee waa ka maqnayd, wadahadalkeeduna waa imaanaya, laakiin dowlad goboleedyada kale oo Axmedooba ku jiro ayagaa saxiixa horta.
Heshiiska doorashada
Ana ayagaa noo keenay, xildhibaanadoodii iyo dadkii matalayeen ayagaa ansixiyey. Marka mahdow
Taas ma ka dhigan tahay marka Galmudug raalli ka tahay maadaama madaxweynuhu
Maxaa yaa kaloo u saxiixi lahaa saaxiibo? Ciddi kale u saxiixi lahayd ii sheeg adigu, ilan cidda kale.
Saxiixiisa ma consentiyay ka dhigan tahay oo stateka oo dhan?
Stateka markii dastuurka markaan ka hadlayno, fulin waxaa madaxa ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka. Qoorqoor baa wuxuu ka yahay ninka ugu sarreeyo saxiixi karan, waxaana xeerdejinna madax u ah Gacal. Mithaalkan kusoo qaadanaya. Waxa la mida ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Marka adigu su-aashan kuu soo celinaya, xagee ka timid Galmudugna waa lagu khasbayaa, mataqaanaa?
Maya, had doorashadii waa shaqayn la'da. Anigana waxaan u arkaa mushkiladda inay tahay qaab dhismeedka.
Walaal, see u shaqeyn Lahada hadda hal su-aalan ku weydiinaya.
Qaab dhismeed.
May hirsha hadda Koonfur Galbeed 13 degmaa ka qabsoontay. 13 degma oo ka qabsoontay si nabaday ku dhacday. Dabcan dhacdooyin waa jiraan oo mataqaanaa iyo magaciisa, laakiin dadkii almost 100,000 dad ka badan, 120,000 ka badan baa yimid. Sharif Xasan oo mucaarad ahaa oo banaanka taagnaa baa qayb ka ah oo tartamaya, dad kalaa tartamayaan. Marka ma waxaa la rabay sidii hore in yaan la dhaafin horta dani hor? Anigu su-aasha weli aan la yaabana waxaa weeye, dastuurkan yaan la taaban, doorasho yaan la taaban, yaa ka faa'iidaya horta su-aashaas?
Maya, doorasho gudoomiye, doorashada yaa la taaban ma ahane, doorashada qaab dhismeedka maamulka doorashada ayaa loo arkaa in dowladda federaalka ay kala soo wareegayso dowlad goboleedyadii.
Yaa u arkay, saaxiibo?
Aktaraa u arko, aktara kala duwanaa u arko.
Aktaradu waa adiga iyo yaa kale?
Mame, aniga ha igu soo darin.
May, nimankii dalka deegaanka matalaya waa anu waxaan tan anu kasoo horjeedo waxay tahay ninka cusub hadduu meesha joogo, Puntland oo kale, dena wuxuu yidhi kuma jiro waxaan. Dee doodiisu waxayna ku fiican tahayba, wixiisu waa qabsadayba, dowladihiisii doorashooyinkiisa waa qabsaday asagu, laakiin intii kale dadkii matalayay iyo dadkooda waxay yidhaahdeen annaga waxaan rabnaa sida tan. Baarlamaankii baa la keenay Soomaaliya matalaya.
Marka loo eego heshiiskii labada kun
Heshiiskii haa, heshiiskii baarlamaankaa la keenay, baarlamaankanu dadkii oo dhan buu matalayaa, dadkii qabaa'iladii iyo deegaankii buu matalayaa oo xataa Puntland ku jirto, ayagina waa ansixiyeen. Marka anu waxaan dad diidan waa jiri karaan. Horta fiiri, dastuurka 2012 waa la diidanaa oo Soomaali badan oo actarisa baa diidanaa, oo waxay ku diidanaayeenna inay wax ka saxaan bay rabeen qaarkood, laakiin kadib ayagaa baa ku dhegan qaarkood, kuwii diidanaa baa ku dhegan, ma garat? Aan waxaan aaminsanahay wixii arrin waa labo arrin. Waa qofka siyaasiga wuxuu diidi karaa, wuxuu leeyahay dalka jihadaas. Fiiri, Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal, Shariif Xasan iyo Daahir Geelle aragti bay keeneen.
Daahir Geelle.
Waxay yidhahdeen niyow dalka in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare meesha laga saaro ama ra-iisul wasaare xilka laga qaadayo la keeno, laba xisbi laga dhigo, dalkan ma anfacayso. Waa aragti jirto oo dabcan dee dood badanna dhalisay. Doodii waa la dhageystay, waa la isla dooday, waa la isku raacay. Marka dambe mucaaradko dhanna waa aaminsanaya intaas in laga saaro dastuurka inta xumaynaysa inay tahay mataqaana sida tan. Mucaaradka intoodiisa badan waa la anu marka waxaan rabaa, war ninkii nuxur diidan ha yidhaahdo doorashooyinkana waa la mid. Doorashooyinka fiiri, in dalku qabsoomaan oo wuxuun hore loo dhaqaaqo oo 13 degmo hadda ka dhacdo oo Galmudug ka dhacdo, ma qurux badan tahay? Sidii la rabay ma tahay? Quality loo baahna ma yahay? Waxyaalo badan, su-aalo badan waa laga keenay, laakiin ma ka fiican tahay wixii hore loo joogo? Laakiin su-aasha ugu daran waxay tahay oon hadda anugu xataa qoladan meesha caalamka aan weydiiyo, war meesha hala taagnaado horta ma Soomaalida dan ugu jirtaa? Wuxuu dan ugu jirtaa mataqaanaa NGO-yada? Waxay ugu jirtaa mataqaanaa ila ninka dowlad siyaasiga Soomaaliga waa oga maanta waa mucaarad, beri dowladda ku jira, ma garat? Wuu shift garayn karaa mataqaanaa loyaltigiisu, maxaa yeele interestigiisu raacaya. Laakiin dadka kale Soomaaliyeed, anu waxaan aaminsanahay dastuurkan hadda la sameeyey oo baarlamaanku ansixiyey oo intaa la sugayey Dowladnimadii hor istaagay, saaxiibow, in hore loo dhaqo. Fiiri dalkan in dhowr iyo toban sano ama 20 sano la yidhaahdo garsoorkiisu tuula tuulaha joogo oo magaalo sida Africa oo kale, Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya oo kale baa garsoorkeenu ah, amnigiisu waa lamid. Mataqaanaa, dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii saasoo kale la isku haystaa. Iyay dan ugu jirtaa? Wuxuu dan ugu jira dowladnimo haddii laga hadlay, adigu nin odayaa tahaye, dadka Soomaaliyeedna qof kasta u baahan yahay, war waxaan in lays haysto oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare is haystaan oo gudoomiye laba gudoomiye is haystaan oo laba aqal is haystaan oo xeerarkii iyo dowladdii dhexe dowlad goboleed is haystaan, ishuyo waa la isku qaban karaa. Hanaanka doorashooyinka waxa ka fiican, wuxuu ku fiican yahay in sidaa laga dhigo. Waa aragti jirta, waa la keeni karaa, waa laga doodi karaa, waa lasoo bandhigi karaa, waana laga gadi karaa. Hadda moogta doorashooyinka hadda waxaa lagu qabanayaa dadkii baana qabsanaya, mataqaanaa, waxaa lagu qabanaya, mataqaanaa, guddi midaysan oo federaalku soo ma xumaan baa ka soo baxaysa. Marka cashir laga barto waxaa la odhan karaa waddadan ma socon kartee, mataqaanaa, waddo kale aan aado.
Waxaan u gudbaynaa mawduucyo kale. Power allocationka iyo awoodaha fulinta sida loo kala qaybsanayo, liis dheeraa qoran oo dowladda federaalka liiskeeda, dowlad goboleedyada, kan dowladaha hoose iyo awoodaha wadaagga ah. Markaa fiirisid nuxurkii awoodaha centerku yaallaa oo dowlad goboleedyada waxyaabaha mas-uuliyaadka la siiyey marka looba bardhigo mida dowladda federaalka. Midaas waxaa kaloo aan raacin lahaa titleka madaxweynaha stateka. Waxaa la dhahay wuxuu noqonayaa, gaar ahaan qodobka 116 qoraayo, hogaamiye dowlad goboleed. Wasiirka statekan wuxuu noqonayaa xoghaye. Marka magacyadaas la qoraayo, yaa idinla go'aamiyey, yaa u joogay oo usoo qaaday dowlad goboleedyada in xoghaye iyo hogaamiye iyo maarata hogaamiye ku-xigeen iyo inay qaataan si ka duwan sharcigana? Hadaytin xoogaan ka sheekaysanay nidaamka Anglo-Saxonka oo isticmaalaan Ingiriiska iyo sheeg xitaa Kenyadan iyo Maraykanka iyo ayaa secretary isticmaalo. Annaga Latin law system aa isticmaalnaa oo wasiir macnaha hadduubu wasaarad hadduubu hogaaminayo, maxay macno keenaya in wasiir la dhihin oo xoghaya la dhaho, annagoo Latin law system isticmaalayno? Horta yani magacyadan la bedelayo maxay macno sameynayaan? Mase u aragtaa dowladdii federaalka inay nuxurkii awoodaha centerka keentay?
Waa mahadsan tahay. Horta waa aad baa mahadsan tahay labada su-aalood. Horta dowlad goboleedyada dastuurka hadda sida ku qoran dhismahoodan uu ka hadlayaa, sidii ay u qorneyd baa loo daayay, laba gobol iyo wixii ka badan. Waxaa keliya lagu dara waxay tahay in ansixinteeda aqalka sare uu yeelanayo, maadaama uu mataqaanaa loo baahan yahay ansixin hadduu institutionka cusub abuurmayo. Asteynta awoodaha heshiis baa la gaaray 2024, 23-kii, 22-kii December, 2022 December baa la gaaray. Heshiiskaas marka asteynta awoodaha sidaa uu qoran yahay baa u qornayd. Madaxda dowlad goboleedyada oo dhan waa saxiixeen marka laga reebo
Puntland.
Puntland laga reebo. Awoodahan awrta waxaa qorneyd afar awoodood bes.
Waa federaalka, dowladda federaalka leedahay.
Dowladda federaalka. Wixii kalena waxaa la yidhi waa laga wada hadlaya, madaxjoodka baa laga gelaya baa la yidhi. Marka anagu hadda waxaan sameynay hab wadaxaajoodkiina wadda usii furaya, laakiin awoodihiina afartii awoodood keliya aysan ku ekaane, awoodihii ay ku heshiiyeen oo si ay ugu heshiiyeen ah. Dabcan awoodaha laba saddex bay u kala qaybsan. Horta si kale haddaan u dhigo, waa awood dowladda federaalka gaar u leedahay iyo horta saddex heer baa lasoo kordhiyay. Dastuurkeena hore wuxuu sheegayay laba heer bes, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadana waxaa ku hoos jiray dowladaha hoose, laakiin asal ahaan waxaan qaadanay saddexdan heer oo dowladda hoose, dowlad goboleedyada Iyo dowladda federaalka, saddexdaa heer in loo kala saaro. Saddex heer mid kasta waxay yeelanaysaa awoodo. Marka awoodaha marka qaarna way gaar gaar bay u leeyihiin, qaarna way wadaagaan. Marka qaarna way wadaagaan. Marka qaarka gaarka u leeyihiin, policygeedii iyo lacagtii laga rabay iyo xeerarkooda iyo institutionada ka ratimaya gebi ahaanba Ayada ayaa iska lanaysa heer kastoo ay tahay.
Iyagaa iska leh.
Heerka wadaagga marka oo wax badan oo ku jira, awoodo aad u tiro badan baa ku jira, waa aragtay, oo awoodihii loogu talagalay. Taas waxa policy levelki waxaa la geeyey mataqaanaa Dowladda federaalka, laakiin implementationkii iyo adeeg bixintii iyo shaqooyinkaasoo dhanna waxaa iska lahaanaya mataqaanaa dowlad goboleedka baa yeelanaysa ama dowladaha hooseba.
Dowladda federaalka.
Dowladaha hoose waa haddaad dib u eegtid, awoodo aad u tiro badan baa iyaga laftooda u qoran. Marka awoodahaas hadda si u qoran yihiin, waxaan u malaynayaa waxbaa laga sii bedeli karaa. Dabcan waxaan dastuurka hadda waxaan ka dhignay in awoodaha weli negotiation laga sii geli karo, laga sii wada hadli karo, laakiin awoodo cad oo la garan karo oo mataqaanaa beri ka maal ayada lafteeda dood usii baahan oo de wasaaradda arrimaha guduhu hadaad la soco waa la socotaabe, waxay kasii sameynayeenba awood kasta in lasii jijibiyo oo mataqaanaa ileen wixiibaa waxay tahay halka awood baa waxaa ku dhex jirta 100 adeeg oo kale oo loo baahan yahay in dadka la gaarsiiyo. Marka waxaasoo dhan waxay usoo baahan tahay madaxaajood dheeraada iyo siyaasadeed, laakiin annagu ka technical ahaan heshiiskii siyaasadeed ay soo gaareen oo ayagu kasoo wada xaajoodeen oo dhinacyada xataa qurux badnaantiisu sidii la rabay wax laga yaaba inuusan noqon, maxaa yeele waa waxa laga soo wada xaajooday oo dhinacyadu isku jidjiideen. Laakiin beri ka maalin waxaa dhacaysa oo dastuurka hadda sheegaya inay kasii wada xaajoon karaan. Qodob ka mid ah haddii mataqaanaa ay u arkaan in mataqaanaa, maxaa yeele wixii lacag baa ku tacalluqda. Marka lagu yidhaahdo shaqada adaa iska leh qaado, waxay leedahay marka lacagtii yaa bixinaya? Marka taasaa waxay keenaysaa wixiina horta waxa ugu muhiimsan waxay tahay awoodaha la sheegayo waa adeeg bixin, dadkii in adeeg la gaarsiiyo wey. Haddii adeeg la bixin karo marka dowladda federaalka, waxaan kaloo soo kordhina meesha ku jira delegation, ergin wax la yidhahdo, oo macnaheedu tahay dowladda federaalka waxaa laga rabaa awooddii hadday qabsan karto dowlad goboleedku kuna filan tahay dhaqaale ahaan magaciisa in shaqada ku wareejisaba aysan ayadu haysan, ma garat. Dowlad goboleedkana waxaa laga rabaa laftigeeda inaysan maamul goboleedyada madaxyadooda is joogine ay shaqadii u daadejiyaan degmooyinka Dowladaha hoose oo mataqaana meesha waxaa ka baxaya oo kale gobolada laftigeeda, goboladii oo structureka maamul bay ku jira horta hadda meesha ka baxeen, oo ayadoo gebi ahaanba waxay noqotay ila structurekeena horaa wuxuu sheegayay meesha dowlad goboleedyada joogaan waxaa inoo joogay gobol baa jooga.
Dowladaha hoose. Haa.
Marka hadda dowlad goboleedka meeshu ka baxay dowlad gobole gobol baa ka baxay dowlad, laakiin xagga aqalka sare markaan ka hadlaynaa oo imaanaynaaye xagga cabirka markii waxaa la qaybinayo ama dowlad goboleedka la leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan, markii la dhahayo qaybinta xaggeeda ee cabirka dhinacaas ka imaanaysa. Marka su-aashaada waxaan malaynayaa waxaa soo haray hogaamiye iyo xoghaye. Annagaa horta la tashi ahaan sameynay. Waa arrin iska technical ay ahayd. Dadkii la tashiyada aan sameynaynay waxaa soo baxday oo dadku caadi ugu hadaaqayaan oo caadi u dhahayaan, war madaxweynayaashan tirada badan magacyada ha loo kala duwo. Aragtida horta dadkii Soomaalida ka timid, annaga naga waa madaxweynayaashan tirada badan ee mataqaanaa magacyada ha loo kala duwo. Waxaa soo haray oo kale mataqaanaa wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo mataqaanaa dabcan xoghayana waa laga dhigi karaa saa sheegtay oo kale, sistemyada kale haysto way tahay. Laakiin markii federaal haysto, ogow magacyadu waa horta adduunku moogtahay, qaar baa hadda Hindiya iyo Pakistan iyo chief minister baa loo isticmaalaaba ninkan la yidhaahdo mataqaana stateka Madaxda ka ah, ma garad.
stateka madaxda ka ah.
Kuwa kalena ama cabinet member ama si kale magacyo kale kala leeyihiin oo kala duwan bay leeyihiin. Ministerski waa loo kala duwaa inta badan si mataqaana qaarkood isku midana waa jiraan, oo dabcan waxaa jira magacyada qaarkood madaxweyne iyo madaxweyne inay weli jirto oo kale. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka rabitaanka waxa weyda wey waxa xusid mudan waxaan gelinay la tashi ahaan baa waxaan gelinay online ahaan oo dadka la digital ah almost dad 30,000 40,000 gaaraya baa kasoo jawaabay. Majoritygooda 70% 80% dadku waxay leeyihiin magacyadii hala kala saaro, oo magacyada haddii kale waa weydiin, ma hogaamiya loo bixinayaa, ma waxa loo bixiya chief minister oo ah mataqaanaa madaxa fulinta, erebixin nooceeyaa lagu bixinaya. Marka annagu saan u arkayna waxay tahay in wixii horta awood lama kala qaadanayo. Wasiirka weli wasiir weeyaan. Wasiirka hadda Galmudug iyo kan Puntland oo waxbarashada jooga waa wasiirkii, waa cabinet, waa fulintii ku jira.
Laakiin waa dabcan hadda saa sheegtay oo kale, Maraykanka iyo mataqaanaa Kenyada inoo dhoweeyo, xogayaa loo isticmaala wasiiradooda. Marka macno ma keenayso in magacyada loo kala bedelo, laakiin magacyadii Soomaalida, dadka Soomaalida aan la tashanaynay ayaa soo jeediyey magacyadii in loo kala duwo dadka.
Okay, arrinta oo baarlamaanka, waxaa ku qoran dastuurka cusub in xildhibaan aanu noqon karin wasiir, haddii uu noqonayana uu xilkii xildhibaannimada ka tanaasulayo. Caadiyan waxaa isticmaala nidaamka pure presidential systemka, nidaamka presidentialka ah. Soomaaliya hadda waxaa la qaatay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, marka still nidaamkii baarlamaaniga waa nagu dhex jiraa. Baarlamaankiina waxay dooranayaan madaxweynihiina dooranayaan, oo pure presidentialka shacabkaa doorta madaxweynaha. Kow, sidee ku timid in xildhibaanada iyo wasiirada lakala sooco? Laba, goormay dhaqangalaysaa? Tusaale ahaan, golaha wasiirada waa fadhiisteen maalin hore, si una uga xeeladaysteen oo fulinta sanaday qaadan kartaa ay dhaheen, 3 sanay qaadan kartaa. Which means xildhibaanada maanta fadhiyo golaha wasiirada inay labadii roolba isku qaadanayaan. Marka maadaama guddigiina uu fulintiina implementation ay ku jirto shaqadiina, maalin horena warqad aad soo saarteen, sidee loo dhaqangelinayaa qodobkaas sheegaya in goormays la dhaqangelinayaa?
Waa mahadsan tahay. Horta labada su-aalood, su-aasha ah wasiirka iyo xildhibaanka maxaa loo kala saaray maadaama nidaamkeenu uu yahay hybrid, isku dhaf iska yahay. Horta daraasad baan sameynay. Wadamada horta madaxtooyada ah inta badan waa kala saaran yihiinba dabcan, oo xildhibaan wasiir ma noqon karaba inta badan. Wadamada parliamentary systemkana waa kala duwan yihiin. Qaarna waxaaba khasababa inuu xildhibaan wasiirku xildhibaan noqdoba, qaar waa khasab, qaarna sideenoo kale weeyaan oo xildhibaanku wasiirna waa noqon karaa, banaanka waa ka iman karaa.
banaankan waa ka iman karaa.
Qaarna waxay bannaan ka dhigeenba oo Scandinavian ka mid ah, ayagoo parliamentary system ah, qof xildhibaan hadduu wasiir noqdo ama jiga loo magacaabo, horta waa meesha ka baxaya. Marka waxaa xusid mudan waa waxyaalaha dadka Soomaaliyeed oo aan la tashanaynay gebi ahaan meel kasoo joogo, waana gelinay la tashi aad u ballaaran baan gelinay, ay sheegeen, ay yidhaahdeen wasiir xildhibaan la kala saaro. Meel kastoo la joogay dadku aragtida ay qabeen, ama ha noqdeen culummo, ha noqdeen dumar, ama ha noqdeen dhalinyaro, ama aqoon-yahano ha noqdeen, aragti waxay ahayd war dowladnimadii baarlamaanku inuu shaqeyn waayo qayb weyn waxaa ka ah ninka kalabar inay baarlamaankii mataqaanaa shaqeyn waayo. Waxaa ka wadaa inuu mataqaanaa koromyadii maaragta korom baa la waayaya baa laleeyahay, magaciisi baa dhacaya, waxaa laleeyahay maanta korom la-aan buu u baaqday, maxaa yeelay ninkii wasiirka baa wuxuu jira shaqadii. Marka dadka Soomaaliya ayagoo taa arkaya bay yidhaahdeen ilaa wa ilaa hala kala qaado. Horta taasaa anagu usoo jeedinay.
U kala Qaadeen, waa fahamtaas.
Baarlamaankana waa nagu raaceen oo runtii mataqaanaa wasiiro badan baa diidanaa, laakiin waxaa soo haray goormuu dhaqan galaya. Dastuurka waxaa ku taala arrimaha maamul, ilaan go'aamo maamul oo transition ahaan kala guurka loogu talagalaa jira. Nin wasiir ahaa caawa shalay baa la ansixiyey, hala tuuro ma dhacayso. 6 bilood ba waxaan idhi maalinku dhaqan gala dastuurku, 6 bilood gudahood ninkii xildhibaan ahaa waa inuu wasiir ama xildhibaanka midkood ku haraa. Waraaq baan soo saaray. Waraaqda ujeedkayga wuxuu ahaa maadaama dastuurku dhaqan gelaya 14-ka Abriil, dastuurku faafinta rasmiga waxaa lagu soo saaray March 14, wuxuuna dhaqan gelayay 14-ka Abriil.
14-ka Abriil.
14-ka Abriil horta wixii ka dambeeyey, wasiir kastoo la magacaabayo waa inuu dastuurkaas loo raaca ama wax kastoo la magacaabayo. Haddii qofka xildhibaanka uu hadda Cabdifataax Qaasim, wasiir Cabdifataax Qaasim baa la magacaabay, waan ka tegi yiray xildhibaannimadii. Dabcan waxa la magacaabay markuu dhaqan galay dastuurku kadib, Cabdifataax Qaasim, wasiirka warfaafinta, xildhibaanada waa ka tegey. Marka qof kastoo cid dambe loo magacaabayo waxaa khasab ah inuu mataqaanaa baryaba ma ahaba. Haddii la magacaabo waa mataqaanaa waa qof xildhibaana oo loo magacaabay immigrationka ama taliyaha nabad sugidda ama hay'ad kale, automatically wuxuu u banaynayaa mataqaanaa maba ahaba.
Xaaladaas oo kale waaye.
Xaaladaas oo kale weeyaan. Marka ma aha maca in dowladdii iyo mataqaana laga raadiyo qof ka Joogana 6 bilood baa loo qabtay.
Laakiin ka joogana 6 bilood.
Lixdaa biloodna dee waxaan rajeynayaa mataqaanaa dowladdu, xukuumaddu inay mataqaanaa dhaqan gelin dastuurkan. Waxaa khasababa wuxuu ka sarreeyaa cid kasta, go-aan kastoo la qaadanayana waa inuu Mataqaanaa, dastuur marka laga hadlayaba dee waa inuu ka sarreeya xeerka ugu sarreeya dalka marka shareecada Islaamka laga soo tago. Isagaana laga rabaa go'aan kasta oo maamul iyo mataqaanaa mid garsoor iyo mid maaliyadeed, mid kasta oo in dastuur hadduusan waafaqsaneen waxba kama jiraan buu noqonaya. Marka waxaa qasab noqonaysa wasiiradaas iyo xildhibaanada automatically waxay waayayaanba mataqaanaa wasiirnimada waayayaan haddii uu dooran waayo oo iska sii joogaan. Macnaheedu waa maxay? Haddii uu yidhaahdo xildhibaan baa asagoo xildhibaannimadii ka tegin hadduu sii joogo, automatically wasiirnimadu waaya. Marka waa inay kala doortaan intaan waqtiga la gaarin, ay yidhahdaan ama wasiirka ku joogaya ama xildhibaanka haraya marka.
Waxaa sidoo kale aada jahwareer uga taagnaa labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, oo marar badan xitaa miisaaniyadda maroolay ku leeyihiin ina ansixiyaan ma ku lahan marar xitaa waxaa jirtay laga doodayay. Ma u yeeri karaan wasiir iyo madaxweynaha ma u yeeran karaan? Marka sidee kaalintii aqalka sare mar waxaa jirtay aan aaminsanaa muddo dhowr sano ka hor, ma kala fiiriya qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliya, inaanu Soomaaliya aqal sare u baahnayn, oo sababtaa dowlad goboleedka madaxweynahooda matalo miiska wadahadalka, dowlad goboleed usoo wakiilanaysa hadda xubin aqal sare inuu ku matelo doodaha federaalka ka jiro, iyagana ay statekooda ku ekaadaan, maba jiraba Soomaaliya. Marka waxaa aaminsanaa maxaa dhaqaale iyo resource loogu bixinayaa institution oo duplicate ku noqonayo baarlamaankii oo more or less raba inuu xildhibaankii wuxuu qabanayo un inuu qabto, miisaaniyaddii wax ka ansixiyo, maaragtay, xeerarkii ay soo maraan, ma hal gole oo maybe ballaaran oo 329 ah la sameeyo oo shaqadii baarlamaanka horen isku qabto. Taasaan iska aaminsanaa, laakiin hadda maadaama aad yacni samayseen awoodihii, see ugu kala xadayseen golaha shacabka iyo aqalka sare?
Aad baa umahadsanta. Horta aqalka sare waxyaalaha hadda doorashadii dadbaneed baa dilaysay aqalka sare. Ilan nin baa wuxuu soo magacaabanayaa senatarkii matalaya sideeda qof soo magacaabanaya, wuxuu ku qasban yahay marka asagaaba wadahadalkii galaya, magaciisa ku jiraya, mataqaana doorkii laga rabay asagaa waxa laga rabaa aqalka sare, asagaa wax loogu talagalay inuu korjoogteeyo golaha shacabka si u korjoogteynayo xukuumadda federaalka.
Ummadda.
Dowlad goboleedka waxaa laga rabaa mataqaanaa inay aqalka sare u korjoogteeyo dowlad goboleedyada. Oo adeegyada halkan laga siinaya, nin baa lacag la siinayaa, lacagtii buu qaadanayaa, meel ay ka baxdo dib dambe mataqaanaa inaan la isku arag laga yaaba. Marka xeerarka laftiisa dhaqangalkoodii ay soo saareen, ilaan aqalka sare wuxuu qeyb horta aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada, interestiga dowlad goboleedyada iyo midnimada, iyo sidoo kale waxa ay matalaan federalismki dalka, inuu federaal yahay oo mataqaanaa awooduhu baahsan yihiin buu matalaya. Marka taas waxay keenaysaa marka in xeerarka ay soo saarayaan oo tirada badan wixii ka saameynaya dowlad goboleedyada inay ka difaacaan, markii xeerka xeer u noqdona dhaqangelintiisa ay ku korjoogteeyaan mataqaanaa. Hadda waxaan kusoo darna waxaa ka mid ah aqalka sare wuxuu korjoogteynayaa oo la xisaabtamayaa dowlad goboleedyada, madaxda laftigooda dowlad goboleedyada, xalinta khilaafaadka dowlad goboleedyada dhexdooda, laba dowlad goboleed ama dowladda dhexe, xukuumadda federaalka iyo xukuumadda dowlad goboleedyada ayagaa galaya. Haddii khilaaf dhaco wadahadal bay isku dayayaan, wadahadalka hadduu socon waayana ayagaa aqalka sare go'aan ka soo saaraya. Marka wuxuu leeyahay arrintaasaa la isku qabsaday, sidaasa sax. Haddii sidaas midkood ku qanci waayo, marka waxaa go'aankii loo qaadanaya maxkamadda dastuurka. Maxkamadda dastuurka la aadaya oo go'aanka maamul ugu sarreeya wuxuu noqdayba aqalka sare. Marka aqalka sare hadda awoodahan soo siinay ansixinta dowlad goboleedyada baa ka mid ah lafteedan kusoo darnay. Waxaa kaloo ka mid ah
Kuwa jiray dib u ansixi doonaan mise haddii mustaqbalka kuwa cusub la sameynayo?
Waa dood taagan oo dood sharci oo imaanaysa, wixii gadaal wixii oo dhan loogu laabanayaa mise waa kuwa soo socday noqonaya. Waa dood sharci oo taalo, interpretation u baahan oo maxkamadda dastuuriga in la yidhaahdo kuwa jira had, laakiin waa dood imaan doonta, dood hadda taalla maaha, laakiin dood imaan doonta oo la oran doono mataqaanaa ansixin ma u baahan yihiin mise. Waxaa kaloo jirta Oo ay arrinta la yidhaahdo faragelinta ama aan u bixinay dhexgalka, ma garat? Ayagaa laga rabaa. Xaalado cayiman baa la sheegay oo national unitygii, mataqaanaa, durfo adag ay jirayaan ama dowlad goboleedka cidda ogolaanaysa oo korjoogteynaysa laftigooda waxaa laga rabaa waa aqalka sare weyn. Marka aqalka sare awoodo cayiman, awoodo wuxuu la mid yahay xeerdejinta golaha shacabka la mid yahay, madaxweynihii la dooranayaan, mataqaanaa, laakiin danihii kale xukuumaddii federaalkana waxaa la xisaabtamayaa
golaha shacabka.
Waa xusud mudan oo kale, aqalka sare weli wuxuu u yeeran karaa golihii wasiirada u yeeran karaa oo arrimihii dowlad goboleedyada saameynayay, oo waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, magaciisa ha noqoto, mashaariic la fulinayo deegaanka laga fulinayo ha noqoto. Marka waxaan is leeyahay si khaldan baa loo isticmaalaa awooddii institution Soomaalidana. Waxaan rabnaa institutionadeenayoo jira inaan ka tagno oo institutiona fake ah oo garab socda haddii la sameeyo, mataqaanaa, awood kale la siiyo, hadhowna la rabo kuwaan baa shaqadan iska leh la oranayo. Kuwii kalena haddii institutionada dowladnimo la xoojiyo, beri kamaal qof kasoo yimaada waa meesha loo noqonayo. Hadda khilaafaadkan maalin kasta imaanaya, haddii aqalka sare awood fiican uu yeelan lahaa, wuxuu noqon lahaa meesha loo noqdo aqal odayaal ah oo dhexdhexaadiya oo go'aamada masiiriga dadka yidhaahdo waa khaldan tahay, mataqaanaa, joog, mataqaanaa, bay noqon lahay. Golo waxay ahaan lahayeen arrimaha hadda siyaasadda ay taagan laftigooda waa waan ka geli lahaa.
Waxaan rabaa inaan usoo laabto arrimaha qaabka u qorteen dastuurka. Dad badan waxay u arkaa inuu yahay dastuur cusub marka loo fiiriyo baaxadda isbeddelka lagu sameeyey. Arrimaha khilaafka uu ka taagnaa oo heshiiska siyaasadeed laga gala keliya wax ka bedel iyo qoris laguma sameynin. Waxaa sidoo kale rewriting lagu sameeyey qodobadii kale ee qornaa. Waxaan ka xusi karnaa dhaarta. Dhaarta dastuurka ku qornayd waa la bedelay, dhowr dhaaraa hadda lasoo kordhiyey. Marka see macnaha u fasiri lahayd? Ma shaqadii aa qabateen, ma shaqadii bu eegisaa, mise shaqo dastuur cusub inaad qortaana ahayd?
Annagu shaqada
Qodobadana waa ognahay ilaa 50 ka badan oo qodob ayaa soo kordhiseen.
baa lasoo kordhiyay Waa masan tahay. Horta dastuurku dastuur cusub maaha. Dastuurkii 2012-kii baa la dhammaystiray. Halkaas waxaa kasoo baxay dastuur dhammaystiran oo kumeelgaarnimadii iyo qabyadii kasoo baxay. Waxaan rabaa inaan laba u kala qaado. Horta cillad weyn waxay ka taagnayd dastuurkeenna hadda jira, waa meesha hadda aan ka hadlayay, wuxuu ahaa dastuur isku laalaabanaya oo mataqaanaa Soomaaligiisu isku laalaabanaya. Sidaas si lamida waxaa jira awoodihiisu waa isku laalaabanayeen, oo awooddii waxaa laga yaabaa madaxweynaha iyo tii ra'iisul wasaaruhu somehow inay isku dhex jiraan. Si lamida dowladdii iyo dowlad goboleedyadii labada aqal dhexdooda, oo hadda guddoonkii baarlamaanka dood badan baa waxay ka jirta oo kale. Waxaa ka mid ah xeerka markii la keeno baarlamaanka, golaha shacabka la keeno, horta halkee la keenayaa? Xagee ka bilaabanaya aqalku? Ma golaha shacabka laga bilaabay mise aqalka sare laga bilaabay? Markuu dhammaado oo golihii shacabka ka dhammaado, aqalka sare u tegey, yaa madaxweynihii saxiix baa lagu diray, soo halkee lagu diraya? Yaa u diraya? Aqalkii sare uu ku dhammaaday baa shir guddoonkii. Waxaa ka mid ah oo simbal ahba xeerdejinta, waxaan ku rahdaa maamulkii guddi, waxaa jira guddiga adeega baarlamaanka la yidhahdo oo loogu talagalay aan weligiisba dhisminba. Wuxuu dhismi waaya dastuurka dhexdiisa ka mid ah, asagaa iska hor imaanaya. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa ka mid ah meelo badan oo la rabay inuu wax ka sheego. Hadda xeerku inuu ansaxo 30 maalmood baan ku qoran. Markii madaxweynaha loo gudbiyo waa inuu 30 maalmood gudahood hadduu ansixin waayo, saxiixi waayo, waa almost automatic u dhaqangelin noqonaya. Laakiin waagii hore uu ka aamusnaa baalka. Waxa jirtaba xeer waxaan malaynayaa 10 sano madaxweyne laba dowladood iska agyaalay oo baarlamaankiina la ansiyaa jira, ama qaar almost 7 sano agyaalay ama 8 sano agyaalay. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan. Waxaa kaloo ka daran intaas, dastuurkan wuxuu ahaa dastuur English lagu qoray. English maadaama lagu qorayna waa lasii turjumay. Turjumidiina maca Soomaali saxa laguma turjuminaya, direct translation si toos ah. Garyaqaan guud iyo xeeraalinta laisku qaldayaa, erebixintiyo waxaa arkaysaa 10 erebixinoo iska soo horjeeda oo.
Oo mataqaanaa waxaa laga yaabaa hal ere bixin in xaggana ku jirto, xaggana ku jirto, oo mataqaanaa iska hor imaanaysa. Oo waxaaba u malaynayaa qolana igu tiri cutubyada markii la kala turjumayay qolaba waxaa loo dhiibay dad gaara mogta, hal tiim ahayn. Marka hal tiim baa loo dhiibay. Marka cutubka 15aad ama cutubyada qaarkood markaa akhrinaysid in Soomaaliya aad akhrinaysid waxaa jirtaba mataqaanaa. Marka taa waxay keentay wixii gaabis ku jiray oo mataqaanaa ka maqnaa dastuurka la rabay. Hadda madaxweynuhu inuu ra-iisul wasaaraha 30 beri ku magacaabo dastuurkeena kuma taalo 2012 kuma markii Rooble la magacaabay waxaa xasuustaa malaynayaa muddo 2 bilood.
Waqti badan ay qaadatay.
Marka waxyaalahaasoo dhan waxaa jira wax badan oo tiro badan oo cashar laga bartay dowladnimada intii lagu dhex jiray baan faahfaahinay, ku darnay mataqaanaa faahfaahintooda. Laakiin wax laga bedelay waxyaalihii asaasiga ahaa waaweynaa midna lagama taaban. Wax Soomaali dowladnimada u fiican oo tiro badan baa lagu daray, oo hadda wasiirka iyo xildhibaanka la kala qaado dadka Soomaalida.
Dhaartoo kale maxaa loo bedelay?
Dhaarta example fiican baa keentay. Dhaarta dadka Soomaaliyeed hadda xeer waxaan leeyahay dhaartu hal dhaar, laba dhaarood baa ku taala horta dastuurka. Haddana waxaan maleynaa afar dhaarood baa ku taala. Waxaan ku talagalnay waxay tahay qofka mas-uulka iyo Soomaaliga oo xilka qabanaya in lagu dhaariyo shaqadu qabanayo wax la xiriira. Hadduu madaxweyne yahay waxaa laga rabaa midnimadii, madaxnimadii, maxaa ku rahdaa, madax banaanidii dalka, mataqaanaa ilaalintii dastuurka, waxyaalahaas waaweyn oo dalka isku haynaya, midnimadiisii, unityga ka mid ah, waxyaalahaasaa laga rabaa inuu ku dhaarto. Laakiin danta dalka dadka baa almost koobneed. Laakiin hadda waxaa lagu sii xaqiijinaya waxay tahay in waxaana sameyna daraasaad. Daraasaadkan sameyna waxay ahayd dhaartu wadamada hadda Kenya noogu dhowba ilaa toddoba, sagaal, sideed dhaarood ba waxay ku taala dastuurka. Madaxweynaha keliya wuxuu leeyahay laba dhaarood, markuu xilka la wareegayo iyo marka koowaad oo la doorto buu laba dhaarood kale. Marka dhaartu waxay ka turjumaysaa inaad si fudud u dhaaratid iyo qofku wuxuu shaqada wasiirkoo kale waxaa laga rabaa shaqadu gudanayo iyo xogtii dalka inuu ilaalinayo oo caadi ugu dhaarto, oo hadhow berri ka maalin waxyaalaha lagu qabsanayo mas-uuliyaddiisa lagula dhaaranayo bay ku jiraysaa. Marka dhaarta waxay ka turjumaysay mas-uuliyadda mas-uulka dhaaranaya. Fiiri, mas-uul waa la magacaabay, waa wasiir ama ra-iisul wasaare. Mas-uulna waa la doortay oo madaxweyne, waa xildhibaan. Mas-uul waxaa la rabaa garsoorkii inuu mataqaana cadaaladiisii iyo mataqaana adeega cadaaladda dadkiisii cadaalad oo dhexdhexaad oo waxaas inuu bixiyaa la rabaa. Dhexdhexaadnimo meelaha xildhibaanku dhexdhexaadnimo lagama rabo. Waxaa laga rabaa mataqaanaa inuu xeer dejintii iyo matalaadii constituencygiisii waxaas laga rabaa. Laakiin garsoore waxaa laga rabaa inuu dadka dhexdhexaad u noqdo, cabsi la'aan, siyaasad uusan ka eegin, waxaasaa inuu ku dhaarta laga rabaa. Kana waxaa laga rabaa inuu ninkan kaloo wasiirka la magacaabayna waxaa laga rabaa shaqadii adeeg bixintii dadkii loogu talagalay inuu ugu dhaarto si saxa oo daacada oo dhab ah oo inuu shaqadii ugu sameynayo.
Waxaan rabaa inaan usoo gudbo arrinta muddaxileedka. Muddaxileedka kuma qornayn dastuurkii 2012-ka. Inkastoo dastaatiirta dowlad goboleedyada min laba teeram ay ku qorneyd, hadda laba teeramaa laga dhigay, 5 sanona waa laga dhigay, 4 sano ahayd. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxay sheegeen in 5ta sano ay already ayaga ku dabaqmayso. Qaanuunkana caadiyan waxaa la dhahaa retroactive maahana, gadaal gadaal iskuma akhriyee, waxaa adiga wax u qoraysaa mustaqbalka waxaa imaan doono. Mararna waa jirta oo madaxweynaha ka sheegay madalo kala duwan in wax ka beddelka hadda dastuurka lagu sameynayo ay effective noqonayaan next government. Sharci ahaan, qaanuun ahaan, see dowladda loogu fasiray in wax ka beddelka ay ku samayso dastuurka uu ayada ku dabaqmaayo? Maxaase diidaya sanadka markuu dhammaado inay xoogaa farsamo kala sameeyaan oo ay hal sano kale ku daraan ama maaragtay? So ma noqonayaan dad 4tii sano oo mandatekoodii loo dhaariyey farsamo ay kusii dheeraystaan ka dhex xili kara dastuurka?
Waa mahadsantahay. Horta muddaxileedkan ka hadlayaa waa run, horta 5 sana laga dhigay. 5ta sana dadka Soomaaliyeed iyo dadkii la tashiyada lala sameynaya oo dhanba waxay soo jeediyeen 5 sano in laga dhigo. Maxaa yeelay Soomaaliya xilligeeda wax iska noqday 4tii sana waxay noqotay Muddo aada u kooban. Marka qof kastoo horta rabay uu ka hadlayay, taas waa mid. Tan labaad, dastuurka wuxuu ka aamusnaa oo kale qofka madaxweynaha loo doortay imse jeer buu xilka qaban karaa ee uu ka aamusnaa. Hadda waxaan ka dhignaa anagu la tashina oo ku sameyna dadka in laba xilli oo isku xiga in mataqaanaa laga dhigo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada labadaba. Saasaan ka dhignay si mataqaanaa aysan u sahlanaanba. Waa laga aamusi karay, laakiin xeer baa laga dhigi karay, laakiin waxay ku fiican tahay haddii aan dastuur laga dhigin, beri ka maalin waxa dhacaysaba qofku inuu intuu doono joogo oo mataqaana. Laakiin dastuur inaa bedeshid waxay u baahan tahay dood badan iyo qaylo badan iyo in lagu xaagtaa u baahan tahay runtii, iyo codad badan oo tiro badan oo two-third inaa heshid, 184 iyo 36 cod inaa heshid bay u baahan tahay. Marka juhdi aad u tiro badan bay u baahan tahay, inkastoo dee dowlad goboleedyadu hadday u sahlan tahay oo mataqaana si fudud ay u bedelan karaan. Marka waxaan ku talagalnay in dastuurka uu mataqaana intaa qeexo. Arrinta ku saabsan muddaxileedku ma waxay ka bilaabanaysaa dowladdan mise dowladda xigta? Runtii dee aragtidaa sharci waa jirtaa iyo adduunka de principleska guud marka la dhigayo, laakiin de aragtidii markii la dhigayo waa aragti kalabaad. Aragti labaad oo jirta waxay tahay ayadana war waxaan waa xeer hindise xeereed camal magarad oo dastuurkii 2012-ka sidiisoo kale wixii la bedelo automatically u dabaqmayaan oo hay'adaha jira ku dabaqmayaan. Waa dood kale oo sharci oo taagan oo jirta oo mataqaana dee dowladduna hadda ay qabtaba. Waxaa kaloo jira dooda qoladan ay soo xoojinaysaa waxay tahay, waxaaba laleeyahay horta aragtida ah qaanuunku gadaal uma noqdo waa aragti inta badan dalalku markay leeyihiin waa inay ayagu qaataan, maalan waa inay adapt gareeyaan mogta qaanuun iska guud oo waa la iska qaatay oo mataqaanaa qaanuun adduunkaas ka jiro oo mataqaanaa weeyaan ma jirto. Waa in mataqaanaa ama maxkamadii ay tirahdaa mataqaanaa waxaa lagu dabaqayaa qaanuunku asal ahaan. Meelaha qaarkood waaba la xusaaba oo mataqaanaa hadda markii xeer la buriyo oo kale, dastuurkeena hadda ku taallaa, xeer haddii la buriyo laguma dabaqayo mataqaanaa dadka qaarkood wixii gadaal ama ciqaab hore u jirtay ama magaciis ka jirtay, si toosaba ay dastuurku u sheegaya oo kale. Dasaatiirta qaarkoodna waaba sheegaanba oo hadda waxa weeyaan Faransiiskoo kale Faransiiskoo kale si cad bay u sheegaan oo waxay leeyihiin hadduu wax la bedelo, dastuurkii la bedelo, laguma dabaqi karo wixii hore oo hore buu soconaya.
Xeer cusub haddii la sameeyo.
Marka principleska waa in la qaataay oo loo qaataa magaciisa. Marka doodda hadda taagan oo dee dood dowladduna wadato oo ah war waxaan dastuurka waa dabaqmay 14-kii Abril uu dabaqmay, annagu naga bilowda ilan maxkamad noo diidana ma jirto, xeer kaloo naga mamnuucayo hadda dastuurka dhexdiisa dasaatiirta adduunka kaloo ku taalla oo kalena ma jirto. Marka sanad waxay ka fiican tahay, anagu saan aaminsanahay, dooda ah sidii hadda anagu baarlamaankii 10aad oo kale de sanad iyo bar baa la joogay, soo ma? Oo waxaa lagu joogay mataqaanaa waxaa lagu joogay Mandate la'aan.
Mandate la'aan.
Laakiin hadda dood sharci baa taalla, doodii maxkamad baa jirta oo bayda wey. Hadda wax xusid mudanba, doodda sharci waa la challenge garayn karaa markasta, interpretation way of constitution, soo ma? Qodobba maxkamadda dastuurka ahayd shaqadeeda waxaan usii dhiibnayba oo la yidhi waxaa qabanaysa maxkamadda sare baa shaqada qabanaysa. Marka ninka siyaasiga ah oo challenge garaynaya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo mataqaanaa doodayadu waa tan.
Maxkamadda sare, laakiin maadaama hadda siyaasiyiinta ay si public ah u caddeeyeen, ma waxay sugaya in siyaasiyiinta ay la xiriiraan, ay dhahaan ay casekaas noo fasir dhahaan, may sugaya?
Case Horta maxkamad iska bilowda ma jirto. Caseka waa inuu mataqaana la dalbadaa, la dacwoodaa, mataqaanaa lawyer la qabsadaa, kadib mataqaanaa dacwadda la gudbistaa. Ha.
Laakiin haddii ay u baahato inay fasirto isbeddel lagu sameeyey?
May, waa in la codsadaa, soo maha? Waa in la codsadaa, waa in la codsadaa. Banaanka ma keeni karto caseska. Waxyaalaha qaarkood way ka hadli kartaa, laakiin marka laga hadlayo interpretationka waa inuu laba dhinac is haya oo constitutionka isku haya, ama dowladda dhexe dowlad goboleedyada is haya, ama cid kale, markaasaa la dalban karaa oo la oran karaa mataqaanaa waa inuu codsi u yimaadaa.
Su-aasha kaloo tan la xiriirta waxa waaye, maadaama laba muddo xileedoo isku xigta uu ku qoraya dastuurka, dowladdan ay dhahday dabakhaadi anagu nagu bilowday, ma waxay ka dhigan tahay muddo xileedkeedii koowaad inay ku jirto, mise dabakhaaddan halka sano ah looma xisaabinaye?
Dhegeysi.
Madaxweynaha haddii dib loo doorto wuxuu leeyahay termkan waa keygii koowaad.
Horta waa dood. Horta qofka madaxda ah markasta dee horta dastuurka waxaa dastuurkeena dadku madaxda dowlad goboleedyada maxay aad u jecel yihiin mataqaanaa, iyo madaxda Soomaaliyeed oo dhanba. Dastuurka 2012-ka nin kasta meel buu kasoo qabsanaya, madaxweynihii meel buu kasoo qabsanaya, ra'iisul wasaarihii, guddoonka baarlamaanka, laba isqabataba, wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa isqabanaya, mid kasta wuxuu soo qabsanayaa qodob. Hadda horta taas waa laga badbaaday oo horta dastuurku awoodihii si cad buu u kala qeexay oo cid qof oran kara mataqaana awooddaa maan leeyahay ma jirto. Waxaan soo wadaa marka dooda ah ma isku xiga, isku xigadu dee waa caddahay oo isku xiga waxa laba teeram isku xiga oo kan iyo kan ka xigaba. Dabcan aragtida waa saas weyn, laakiin dee waa la doodi karaayo, qofku moogtahay si kale u doodi karaa. Laakiin isku xigidda waxa laga hadlayaa waa dee laba teeram isku xiga, kii hore iyo kan dambe oo isku xiga weyaan. Macnaheedu waa maxay? Waa inaan lasoo kala dhexgelin. Haddii waa dhici kartaa haddii lasoo kala dhex galo, sida hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, marka hore dee Farmaajo soo dhex galay, madaxweyne Farmaajo marka soo dhex galay wuu baxay, wuu soo noqon karaa. Saasoo kale waa dhici karta. Madaxweyne Sheekh Shariif oo kale waa soo noqon karaa saasoo kale.
May hadda haddii Xasan Sheekh aan laga soo dhex galin oo 5 sano kale uu helo, macnaheedu waxa waaye labadii muddo xilood waa ka dhamaatay.
Labadii muddo xilood waa u dhamaataa.
Okay. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad ku talin lahayd si Soomaaliya u yeelato dastuur jilayaasha oo dhan oo muhiimka ah ay wada aqbalsan yihiin oo maaragtay fulintiisana ka hana qaado geyga Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay runtii. Talada aan bixinayo waxay tahay oo dadka Soomaaliyeed horta oo dhan ku socota. Muddo dheer baa waxaa la sugaya horta dastuur dhammaada oo qabya ah oo beesha caalamka iyo in mataqaanaa weli aan ku jirno mataqaanaa UN-kii chapter mataqaanaa Chapter 7 ku jirno.
Chapter 7.
Duruufahaasoo dhan waxaa keenayay in dastuurka meel gaara aan isticmaalin, institutionadeen oo aysan dhamaystirmin. Maanta alxamdulilah waxaan haysanaa dastuur dhammaaday. Dood waa laga keeni karaa. Waxaan kula talin lahaa dadka dooda qabana in doodoodii, waxa laga yaabaa juhdi badan baa soo galay. Juhdigaas haddii kale dadka hadda madaxda ah kulligood juhdigoodu qayb buu ka yahay, qayb bay ka ahaayeen, ila madax bay shalay soo ahaayeen, dastuurkan qayb bay ka ahaayeen, way soo bilaabeen, maantuu dhammaaday. Marka waxaa laga rabaa maadaama juhdiga dhammaaday, haddii wax ka dhiman ay jiraan oo ama dood ama aragti aan tooda ahayn ay qabaan, aad waxaa loo sahlay hadda ay usii sahlay in doodii wax ka bedelkii lasoo bandhigi karo oo lasoo jeedin karo. Dowlad goboleed baa soo jeedin karta, Puntland oo ka maqnay doodaha qaarkood oo soo jeedin karaan, heshiis siyaasadeed oo kale lagu soo jeedin karaa, dad shacab oo Soomaaliyeed baa soo jeedin karaa, labada aqal mid baa soo jeedin kara. Marka waxaan isleeyahay anugu waxaan ku talin lahaa juhdi badan oo qof kastoo Soomaali intii himiladooda ay ahayd dastuurka inuu dhamaado, intooda badan waa dhinteen. Allah u naxariistee Maxamed Daahir Afraxa,
Jawaari.
Jawaari, Xoosh Jibriil, guddigaygii qaar ka badan oo ka mida oo badan baa dhintay, Colonel Ruushin la yirahdo. Marka waxaan oran lahaa dadkaasoo dhan himiladoodu waxay ahayd in dastuur dhammaada ay gaaraan. Marka dastuurka waa dhammaaday, waxaan u baahannahay haddii wax ka dhiman yihiin, ilbaabka ma xirnay, waxaan u baahannahay in wixii lasii hagaajiyo, lasii qurxiyo. Laakiin shantii sanaba, shanta sano soo socda inaan lagu doodin horta ma 5 sanay teeramkaadu yahay mise dastuurkii ma dhammaan, dastuur dib ha loo bilaabo inta laga hadli lahaa. War issueyada qofku dood ka qabo ama aragtida uu qabo in mataqaana si ka turxaan fiican. Waxaa laga yaabaa markaas dasaatiirta adduunkan oo dhan waa saasba, waxbaa laga bedelay oo mataqaana qodobadiisu wuxuu maaha waa documenti nool weeyaan oo wax in laga bedelo loogu talagalay. Marka waxaan isleeyahay aragtideeda saxda ah, dood badan iyo juhdi badan oo dad badanna soo gasheen, mucaaradka banaanka jooga ay qaarkood soo gasheen, cilmi baaris badan idinku aad ka samaysay, Heritage waa ka samaysay, idinka ka sameeyey, boqolaal malaayiin doolarna waa lagu sameeyey, almost 100 milyan waa gaaraysaa, 100 milyan waa gaaraysaa daa lacagta ku baxday.
Haddii la xisaabiyo.
Haddii la xisaabiyo wixii process ku baxay. Marka waxaan isleeyahay juhdigaas inta la soo gashay oo dhammaaday oo mabaadi'dii asaasiga ahayd iyo Soomaali waxay ku heshiisay 100% ay ku jiraan, waxa laga hadlaya uun faahfaahin ay tahay, oo haddii kale arrimaha asteynta awoodaha iyo arrimihii lamidkaana ay weli heshiis siyaasadeed oo aan dastuur la bedelaya noqonaya xeer camal ah ay tahay iyo heshiis laga bedelo. Waxaan isleeyahay fursad qaaliya waxaa ah in dowladnimadii institutionadooda ay soo xoogeysan karaan oo beri laga hadli karo meeshii lagu mashquuli lahaa dastuur ha dhamaystiro, lagu mashquulo institutionadan sii xoojinaa, doorashadii sii loo sii wanaajiyaa, dowladnimadeena sii mataqaana usii xoogeysaa. Laakiin berri aan laga hadlin horta aan wada hadalna weli oo sidii dowladaha kala duwan loo wada hadlo.
Taasaan ku talin lahaa. Qof kastana waxaan kula talin lahaa horta dastuurka inuu akhriyo. Waxaan isku daynaa in mataqaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan aan isagoo daabacan iyo sidii soft asagoo ah oo mataqaanaa.
Ingiriis ma lagu daawacay?
English weli looguma diyaarin. Mid official aan ahayn baan sameynay, laakiin waa ku tali jirnaa in mataqaanaa kan officialkana aan sida Soomaaliga aan uga dhignay oo kale aan uga dhigno haddii la yiraahdo, insha Allah. Marka aad baa umahadsanta.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Burhaan, falanqeyntaas iyo talooyinkaas ugu dambeeyey. Somali Public Agenda ayaa soo saartay podcastigan. Midkan iyo podcastiyadeena kale waxaad ka daawan kartaan kana dhegeysan kartaan websitekeena somalipublicagenda.org iyo sidoo kale ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada.